Maanta si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Arday joogta iskuulka odayaal talinaya, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarig dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba shucuubta islaamka ah. Daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Kalsan oo idin leh ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadashaba waxaanu Ilaahay uga rajeynaynaa inay bashbash iyo barwaaqo ku gaadhaan sanadkan iyo sanadaha soo socdaba. Halkan waa stuudiya TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo barnaamijka munaasibadda ciiddu idinkaga imanayso. Barnaamijka munaasibadda ciidda, ciid alfitriga aan idhaahdee, waxaanu ugu talagalnay barnaamijyo aada u xiiso badan oo kala duwan. Barnaamijyada munaasibadda ama dabaaldega munaasibadda ciid alfitriga waxaa halkan igula diyaara stuudiya TV ku leeyahay magaalada Hargeysa abwaano, majaajilaystayaal, jilayaal, fanaaniin iyo musiishano dhammaantood ka mid ah kuwa aadka ay u jecel yihiin bulshada ku hadasha afka Soomaaligu. Haddii aan idinku horeeyo magacyadooda ama shakhsiyaadka caawa goobtan igula sugan ee barnaamijka dabaaldega munaasibadda ciidalfitriga igala qayb qaadanaya ee telefishanka Kalsan caawa halkan ku xaadirkaa, waxaa ka mid ah Sidiiq Saleebaan Xasan oo caan ku ah Bushaar Famos. In badan oo idinka mid ah aadna aada wada garanaysaan oo nin musishana. Sidoo kale waxaa goobta jooga Mustafa Balasa, Siciid Ibraahim Dool oo caan ku ah Guray, abwaan Caqaayadda, Maxamed Axmed Aadan oo ku magac dheer Ateeno, Hibaaq Xasan, Shucayb Cabdiraxmaan oo ku caana Shucayb Yare, Cabdiqani Isku Filan, kuwa iyo kuwo kale oo aad in idinka mid ah iyo qaybaha afka Soomaaliya ku hadashaaba ay garanayaan ayaa caawa barnaamijka idinku martiya. Waana barnaamijkii dabaaldegga munaasibadda ciidalfitriga. Haddaba abwaanada, majaajilaystayaasha, musiishanadaasi aan dhammaantood halkan kaga dhawaajiyey anoon kala qaadayn oo isku duuban, waxaanu leenahay annaka iyo bahda Kalsan TV-ba iyo abwaanadaasi goobta ku xaadirkiiba ciid mubaarig. Waxaanu geli doonaa barnaamijkeenna oo caawa mid aan laga xiisa goynayn, iskugu jira majaajilooyin, ruwaayado, heeso, heesahaasoo lagu tumi doono qaab layfa, islamarkaana kaban kaban maahee boongadii iyo durmaankii iyo halkii hore uu ka yimid fanka Soomaalida dib laynugu celin doono. Sidoo kale waxaan ka marhnayn heese iyagu jacbura, majaajilooyinkii oo midba midka kale ay ka xiisa badan tahay. Wuxuuna noqon doonaa, waxaanu yeelan doonaa dhextaallo midba midka kale ka xiisa badan yahay. Yaanan iga hor dhicin, waxaan hadda aan ugu horreysiin doonaa qaybta koowaad ee barnaamijkeenna aan ugu talagalnay munaasabadda ciid alfitriga. Qaybta koowaad ee barnaamijku waa riwaayad Muran Jacayl laydhaa oo hadda la sameeyey, islamarkaana ay abwaanadan iyo fanaaniintan halkan ku sugan ay ugu talagaleen inay kala qayb qaataan shucuubta islaamka iyo shucuubta ku hadasha afka Soomaaligaba. Markaasi aan kala baxo fanaaniinta iyo abwaanada iyo musiishanada halkan joogay, majaajilaystayaasha iyo riwaayadda munaasabadda ciidda ay ugu talagaleen ee la magac baxday Muran Jacayl.
Caawa waxaan ku leeyahay waxaan soo afjarayaanba aan soo gabagabaynayaaba waxay ka bixi weydaba hadal Facebook iyo iimo iyo halkan waxaan isla caawad soo gabagabaysidba.
Bal iminkaan garaaco kii horreeyey. Halo.
Hallo.
Haa guray soo maaha?
War haa xabiibi.
Fiican tahay walaal?
Aad iyo aad macaan.
Sooma wanaagsan?
Qaali.
Haa, waxaan doonayaa walaal inaynu caawa isku nimaadno.
Soo maaha?
Haa.
Dee maad mar horse waa ku haye haye haye.
Waynu isku imaad halkaynu iskugu ima jirnay, iskugu keenkeen walaal caawa.
Aqalkii rijiga casa.
Haa.
Ee kiina ku dhawaa.
Kaayaga u dhowaa.
Bartii.
Bartii aynu iskugu nimaadno.
Waaba taaganayba.
Anna in yar baan usoo jiray ayaan ku waayi.
Waayahay.
Hay. Kii kalena bal garaaca imada iga soo gargaraaci jiray. Halo.
Halo.
Haa, ma isku filana soo maaha?
Allaha macaantaydii.
Soo ma wanaagsanid walaal?
Noloshaydii.
Soo walaal ma fiicnid?
Qalbigaygii.
Haa walaal, waxaan ku idhi soo walaal ma nuuraysid?
Fiicanahay.
Waxaan doonayaa walaal caawa inaynu isku nimaadno.
Macaawo?
Caawa haa.
Halkee?
Halkaynu iskugu ima jirnay, waddadii yarayd.
Hay.
Halkaynu iskugu nimaadno walaal.
Daracagiisa isagaas soo xidhamaysid.
Wuxuun baan adigu waan waxaan kula day adna soo giijiyo aynu halkii iskugu nimaadno. Hay. Halo. Habalaan la hadlay. Halo. Kan waa qaba waayey. Haa walaal.
Haa.
Soo ma wanaagsanid?
Haa walaal.
Soo ma fiicnid walaal?
Ahey.
Waxaan doonayaa walaal inaynu deen isku nimaadno caawa.
Allah, ma adigii baa?
Haa walaal.
Halkii?
Dee halkii waxaan doonayaa. Haa imika. Ilamaa 8 adigu.
Ilaahay samaystay Soomaalida ahay inaadan iminka.
Haa imika walaal haddaynu isku imadaynaa.
Way kan baday waa anigoo kula jooga.
Hay.
Iminka ha dhaqaaqin.
Hay maya, waana dee guriga baan ka soo baxayaa. Iska soo diyaar garow. Haa barta isagoo kaa waanaga kii imika maasijirka waan isagana waan diyaayay, waan ballamiyey. Facebookii waan ballamiyey, balkii waxaa hadhay WhatsAppki. Matala muxuu qaban waayay na telefoon? Haa walaal, soo ma wanaagsanid?
Oo noloshaydii.
Soo walaal ma fiicnid?
Qalbigaygii.
Walaal Mustafa soo ma aha?
Ilaahay waa laftiisa.
Haa walaal, waxaan doonayaa caawa arrin baan kuu lahaayo. Inayn walaal isku nimaadnaan rabaa.
Haye.
Dee inaynu kulannaan rabaa.
Noloshuba caawa way diiday qof aan adiga hayn arag.
Soo ma aha?
Waan iga soo
Baga walaale isku keenkeen. Halkii daan iskugu ima jirnay. Aynu iskugu nimaadno adigu 8 aynu iskugu nimaadno.
Haddaa soo baxaya.
Haye walaal.
Haye.
Haye.
Allah maxay ka badan.
Ha wallahi ibla way socotaa caawa. Soo ma waaf go'ayse. Habalkii kale isaguna isoo garaaci jiraan la hadlay. Halo. Sooma buu qaban ba miyaa ismoodsiiyey. Halo.
Hallo, hallo.
Haa walaal, soo ma wanaagsanid?
Waa tuma?
Soo caqaayadii miyaa?
Haa.
Walaal soo ma wanaagsanid?
Waa wanaagsanay tahay garaysa, waa tuma?
Walaal dee weynantii kula hadli jirtay miyaad iba garadayn bas inagii.
Haddaan ku fahmay, haye haye.
Haa walaal, waayaynu waxaan doonayaa walaal caawa inaynu isku nimaadno, inaynu is aragno.
Halkee?
Dee halkaynu iskugu ima jirnay.
Bartaynu isugu ima jirnay.
Haa halkii baan doonayaa walaal inaynu iskugu nimaadno caawa.
Waayahay, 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 waayahay. Oo imika halkii baad joogtaa?
Halkii maya, dee guriga baan kasoo may guriga baan dee kasoo diyaar garooway, adna iska soo diyaar garoowo 8 doon iskugu keenkeen.
Taxi. Haye, haye, haye. Diyaar baan.
Hay. Hay.
Diyaar baan.
Kii shanaad baa socdee.
Maxaa ka bilaabay?
Ilaahay oo khayr ka dhig. Halo.
Hallo.
Walaal soo ma wanaagsanin?
Allah, codkaaga markaan maqla qalbiga roog cas ku dhiga, araggaagana markaan saa ku arka galaan biyaa la daram noole dulqabtaaye.
Walaal anaa kaa darane waxaan ku idhi.
Baby children ii waran.
Walaal waan fiicanay, soo ma wanaagsanin?
Wallaahi intaan wanaagsan.
Maasha Allah walaal, intaa in ka badan taleefonka waynu isku waxaan doonayaa arrin inaynu isku nimaadno aynu is aragno.
Anigoo shacayba?
Adigoo haa, adigoo shacayba.
Haye.
Marka waynu is arkaynaa, waynu isku imaadeen halkiis kugu keenkeen walaal lama Dee iska soo giiji adigu.
Soo labistaa? Waay.
Yaa iska soo macaanay haddaad doonto.
Haye.
Halkaynu iskugu ima jirnay aynu iskugu nimaadno caawa.
Waay.
Iyo 8. Yaa. Waxaa la yidhi bal adigu intaasoo dhan baan ballamiyey. Bal mid walba wuxuu isleeyahay adaa horreeya adaa u sito. Walla jab baa ka dambayso. Jab ayaa ka dambeeya.
Tolo ma la hadlaa? May ka daa. Way imanaysaa mar haddii lagula ballamay may aqoon habsankee. Yaa iska daa.
Ahlan wasahlan.
Aryaa kii baa isu keenaarinayay. Aryaa.
Caawa soo fogaatay.
Manugu.
Caawa soo fogaatay.
Maadu.
Maxaa ka keenay caawa?
Oo adiga maxaa kaa keenay?
Maxaa
Soodigii waraabasana xagga ka xigay.
Warar waa qadii ayaa deganay.
Ma ayaa degan?
Ayaa halkan ayaa deganay.
Dee anna awowaa degan be.
Koorka ba iyaga halka dambe bajaaj dadba.
Halkii.
Halka dambe.
Alla waa fari baarba. Kaalay.
Ilaahu ku.
Haree.
Arbal iga hagaaji.
Bahalka masac baa cunay. Ma sac afkii baa laga soo saaray.
Iga hagaaji wax.
Yaa.
Iga hagaaji wax.
Miyaad xaafad ka soo bixinayo?
Kor sharadada.
Dee maba xidhnidba.
Wallah.
Anoo guriba.
Waa kayba ballantay.
Soo ma.
Wax jacaylku soo wax waliya maahaniyo.
Jacaylku in adeer bahalkaa jacaylkaa maaragtay.
Jacayl halkaa jacaylka in adeer.
Niyo jacaylku hadduu
Maalintaan bartay baan naar bartay naar.
astaqfirullah warniyo bahalku waa janna in adeer.
War jannana maahan wax.
Waa janno in adeer jacaylku.
Ma intaas habeenkii dhan baa soo jeedaysaa sakaraadka wad la yaabaya.
Horta waxoogaa yaroo rabshada buu leeyahay mooyaane, laakiin jacaylku waa wax wanaagsantay. Waa waxa bartaa ku keenay ku xidhay nigitayga ku giijiye.
Wallahi waa runta.
Waareedhe iska war.
Wallahi waa nuurayaa.
Waar aye ka war.
Ayay walanta ayay walanta aad walanta.
Soo fiicna.
Ah, in yar riyaa halkan ku dhaw.
Horta hawl baa jirta.
Haye.
Horta Ilaah baa ku keenay.
Haye.
Waxaan doonayaa aniga manxiiskayga inaad adigu noqoto. Inkastoo iga yartay haddana dee waan imika dee raggu mar hadduu iskaba leegaadee.
Waa tii yamaniyad ahayd maad furtay.
Mayamaniyadii dee maye waa sutay ama dagaal ka dhacay maaha.
Ah. Wallahi
Sidaan u kala qaxnay dooni raacdaya go'daya madfac ku dhacaya.
waa sax.
War imika waan leeyahay haddii la yidhahdee kowdhe.
Insha Allah imika aniguba imika waxaan ahay gurdoon baan saasaan isku urursaday oo doobo maqaasaa haw cirkaasaan maray.
Soo ma walla dhanaan baad noqotay. Mar haddaad dhanaanaato waa cayaarahay.
Ah, dhanaan dhaaf. Dhanaan dhaaf. Dhanaan dhaaf.
Waxaan ku yidhi in haddii eebbayankeeda leeyahay aniga maxays baad i noqonaysaa.
Waan ku noqonayaa.
Xabad yaro xalaawatulowsa oo shaglayr bacdii laga furaya.
Waan ku noqonayaa. Waan ku noqonayaa.
Bartanaaba imika igu imanaysaa haddii alla qadaray.
Waayo walaal haydh waxaad ii sheegtaa markaad gabadha oranayso waan ku mehersanayaa maxaad ku oranaysaa ilaa adaa ka iga
Haa. Ma adigu annaga taa nugu daayo waxaa la odhanayaa qabaltu nikaaxiha wasawaajiha waa ayaa la yidhahdaayo indhaha isku qabaa la yidhaha ismaqiiq baa la yidhahaayo maxaa kaa galay baa la yidhaha i dhegeyso.
haye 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 habeenkiina
Waxaad ii noqonaysaa minxiis.
waa sax diyaar insha Allah diyaar iska hagaaji waxaan nadin adeero nin hadhe sibaad adna qurba joog u haydo markaas adna
Halkanaan imika ku ballansanay. Yaa haa miyaad sii socon? Maanugu soo ma maanugu ar qor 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 maxaad sugaysaa?
waxa ku mayba xagaa sii socdaa dee mayba sugaya hawshaada wadadee dee halkan qof ka sugayay haa dimaashidaa dee waan isbaranaaba ala caawa isbaranaa haa
Hay'adna maxaad wadata? Ma adiguna walaa ballan waabaynu isdaba gelinaynaa caawa.
saasaan isu caawa haye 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 weliba tayadu siday maaragtay u jeceshahay bannaanada hayaay bannaanada u jeceshahay
Waynu israacaynaaba hodheelada. Yaa soo maa ha wallah warme ambasator baynu tegaynay waa iska yoomil ciido waa yoomil faraxo.
oo aragtay adaa
Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Al waa muqawadkii oo kii qaadkee.
Waryaale,
war adeer
Haa
arma fiicantii?
Khayre
Aa.
oo kabadhkii buurta kala jeexan.
ma waxaad
Aa. Kabarkii buurta kala jeexana.
Haa haa waar baska war mamida deyn ku leedaa kaa soo baxso meelaha kaa soo galay.
Kaa dee halkan joogay. Haa haa. Maya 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 adeere meesha waa lagu
maqaayimadii baa kaa go'day
maya adeere inan bay la ballansane in yar in yar iga yar tag.
bow waar goorad gurigan
Ma annaga ma adayna kula ballantay?
Aa. Haa haa mid yar baan meesha ku sugaya.
Hablaha rabshada ka daynada kulamay ballamine.
Oo waayo. Miyaanan bini aadan ahayn?
Haraylani kulamay. Maya dee waa tahay laakiin waxoogaa jactar iyo ma garatay isgeelkadeeda dee waad ballami kartaa nin baa Ilaahay kaa dhigaya. Baariye
War haddaabaan isleeyahay adiga kadaa meherisiba maslaxado.
markaa halkay kugula ballantay?
Halkan bay igula ballan.
waa bal fidhiclada iska saar
De waa tii mirqaankee.
Horta fidhicilkan iyo waxaan dadka saa looma eege dadku qofku isagaa waa
Baariye
war tii ballantahayd goormay dhimatay
doonaysa. Wallahi maxay ballanaysaa?
Indhaa uroone.
ballamay xanuustay ninkii inaad
Assalaamu calaykum.
Waaryaa.
calaykum asalaam halka soo istaag bal.
Waaryaane.
Haa
Oo maanta ma roontaa wareegis caawa?
waaryaha abaludhib
Waa ninkan muxuu ahaa?
Waaryaane.
waaryaha inaad horta waad nagu soo yar degdegtay yeelkadeeda waxaan ku weydiiyey
Ma roonta wareegis caawa? Hee. Hee. Maxaa magaadhada la jabay?
bow
ma annaga
Haa.
war ilaahay gabadh baan la balansanan bal haygu waran
arus waa mee ka daa hanagu odhanu maxaad u socotay inaad
Waxaan u socday reer baan dhisaya aniguyo rugtanaa laygula balmay.
markaa ma baloor baad halkan ka iibisay?
Maya. Waa rugta jacaylka halkan.
Maxaa jacaylka jacaylka
Haa. Markaa anaa
Waar baladeeru kaaga orada jacaylkaaga hayso. Waa balin yar iga watan soo socotee.
maxaa idinku horta maxaa horta idinku maxaa socoteen?
In yar balin yar daaya halkan kula ballan gabadhe.
ma annaga ma adigu
Horta idinku maxaa socoteen?
Haa.
wani horta hadha makabadahayga ku qabsata meelahan karatoota dhigano
In yar daaya.
haya haya
war waad
Miyaad waalinta?
areenaan isdilinde
mawaalantiinay ordo war xishood odaygeeda baa xishood
Inaadeer su'aal.
waa reedhe horta xaggaa dhabarka looma jeediye ragga saf baa lala galaaye.
Maxaa u socoteen horta?
Waa wariyu tokenkani muxuu ahayna?
Maxaa u socoteen haaya?
Ma annagu aruu ka yar haa inaad cilaajiya waxbaan malanaya.
war waa xanuunsan inaku wallaahi yarab
Inankii xaafadda idinla joogay inankii ha igu ciyaarina waqti buu socdaa.
Walla ciyaal ma ciyaal xaafiya baad halkan leedahay.
Inankii xaafadda u shantii madaan ahay.
Markaa maxaa meesha ka jira caawa?
Waxay iguna jacaylka waa laigu imanaya.
Walla jacayl baa kugula imanaya oo waa lagugula ballamay.
Haa. Jacaylka waa igu imanaya. Haa, idinka maxaa meesha ka qabsataa?
Yaa ilaahay garanay. War jacayladu iyo isjiidine.
Haa.
Adeero inan baan meesha kula ballansanayay. Jaaniska hayga luminine.
Are
Balin yar iga jooga.
Jacaylka ciyaarta ka daaniyo.
waaryaa
dee anagu ka asmici mayno inan baa lala ballan waxaanu ka asmacaynaa qaa'imadii baa igu go'do meelahan aan wax ka u jaakidhaya dhabdee
oo qof baa qaad iyo waxay
Waar qaadkiina iyo qaymadihiina.
Qaadwaluhu miyaanu geyn hablaha Soomaaliyeed?
adeer inaan isdilayna kala kaxeeya. Hele yar yar kaa darane
Haya.
wararku yar qurbaa laga soo masaafriyey malaha
kan yar
What happened here? Maxaa halkan ka dhacay talow?
ma annagu that this problem love is all people.
I love.
indhaqaadlayaasha indhaqaadlayaasha
Midaan idiin sheego.
Alasaan masaasadii miyaad soo ilowday adigu?
Maya, midaan idin xasuusiyo.
Haye haye haye
Waa arti yaroo 16.
16.
2 bilood u dheeray.
U dheeray.
Luquntiiyo jidhkeediiyo laafiyaha ku yaala.
Haye, maxaa kan soo haye. Hee.
Lala raaca daymada.
Hee.
Sida lebi ku yaal hawd.
Hawd.
Ama laangalooloo cusubkii ka laga ciiray.
Halkan lagula ballantay.
Hee.
Sow shalay talabadii laamida kumaan arag.
Kuma aad arag.
Lambarkana kamaan qorin.
Kamaad qorin.
Oo hadalka luuqiyo.
Hee.
Labaclabac ma gelisee laabxaadhnimay odhan lambarkaygu waa kaadna kaaga soo lalay.
Hayaay.
Haye, haye, haye.
Waar
Inaad halkan uya kugula ballamay ilaaha hadaa taqaano.
ii yeedhay.
Haye.
Waxay igu tiri waan ku jeclahay halkaa igu kaalay dee waanigaa waday arkaysaa.
Inaad
Inkastoo isteelku iga Isku dhiidaan iska xidhayaa.
Sug hadda. Haye. Ma adigu?
Waan Ballan baan leeyahay dee.
Horteenu ka bilaabay.
Madadiisa iska xidhaya.
Iga dhaqaaqa.
Surwaalkuna iska saarin.
Waryaa walaal, ma madrasad baad dhigataa? Adigan dareeskiina xidhanay.
Maya, waa ka soo baxay.
Dee orod haddaba, cashirkaaga akhriso. Orod adeero, orod.
Adeer.
Orod adeero.
Maadaa jecelkaaga doonaya.
Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Waaryaale.
Ah.
Abul raba.
Khayr khayr.
Khayre.
Maasha Allah.
La isticmaalaya.
Hey.
In waaryaale.
Ah.
Waa bul raba.
Ma anagu?
Waa noo warramayne, maxaad ahayd dee?
Kuu warramaye, kuu warramaye.
Maya, intaydaan ii warramin.
Eh.
Eeg, reer magaalku moogta wuu iswur gartaa moogta.
Aad iyo aad.
Waan idin fahmaya anigu.
Ma annaga?
Sugdhe.
Sug, sug.
Aweedee reer magaal baynu iska wada nahay.
Haye.
In waan idin fahmaya.
Ma annaga?
Waxaad tihiin yararkii moobilada dhufan jiray, ma garanaysaa?
Ee la yaaci jiray.
Markaa saaxiib waxa weeye.
Eh.
Inan baan meesha kula ballansanay.
Haye.
Iga qalleeya min fadlak.
Ma adigu?
Waxaan doonayaa moobiladiinnana. Eeg eeg.
Haye, abalkaadii.
Caawa qura iga qalleeya, caawa qura iga qalleeya. Inan baan la ballansanay saaxiib.
Haye, ma adigu? Ma adigu?
Haa.
Adeer, Adeero.
Iska fahmaya nimadii moobilada tihiin.
Eh, ninkan dhegeyso.
Ilaahay baan kugu dhaaray, gobolkiina u dhacaye.
Eh.
Orod adeero, cid ku sii dhaweysa maysa guriga qabo adeero. Orod adeero.
Haddee reer magaalku wuxuu isdiidsiiyaa wax lagu garto.
Eh. Haye.
War waan ku uur fahmayaa.
Kii?
Nimadii moobilkaa tahay. Ma garatay?
Adeero.
Jacaylkaygii baa imanaya.
Wareer. Ma annaga ma baliyaci jirnay.
Idinkoo saa u hadlay.
Minaan istilaaba doonaysaa?
Idinkoo saa u hadlay soo maaha. Way imanaysaa, bastoolad baa sidaa balloonka moobilkeeda taabta.
Ma anagu?
Haa.
Waa inaad baastooladaada iska sido.
Dee maya, waa maxay?
Inaadeer, inaad daqiiqad daqiiqad walaal.
Adeer.
Waanu idin sharafno, waanu idin sheegno.
Waaryaadhen, waareedhe, horta caawa ma habeenkii ballanta adduunka waaree barta is dhegeysano.
2, 3, 4, 5.
War bal nabiga ku salli. War bal nabiga
Waxaa lala ballamay.
Allahumma salli Allahumma salli.
Maxamed ku salli. War bal Ilaahayna ka yaabo.
Laa ilaaha illa rasuulullah.
War anigaa ii jeedaanay ciyaalkii xaafadda uu kulligin. War adigu.
Adaa noo jeeda.
War adigu orod masaajidka qabo.
Ii dhegeyso, ii dhegeyso.
Weli inaan runta u sheegaan idhi qoladii moobilada tee diidana.
Waaba horta
Annagaa noo jeedaan,
Haddaad diiddo.
Anaa tala inoo haya.
Inaad wixii nuba anay jeeda, wixii nuba anay fahmay. Wixii nuba anay jeeda.
Anigaa feedhahayga tirsateen dee wayga wada weyn.
Waar talaan haya talo. Horta ma is dhegeysanaa?
Ha.
Buuqu ma fiicna, talaan idin hayaa.
Hay.
Sidana si maaha.
Hay hay.
Waxa weeye nin kastooba haddii lagula ballamay dee ballantaada qadariyo aynu yar kala weecanno, mid luuqa, mid egasta, dukaanka dabadiisa.
Anu waa iska tegayaaba.
Ma adigu?
Wax yaabaan waayo wax bal eeg ilaa eeg aabbahay buu saddex sheeg.
Kale waa layla ballamay. Aad ballanta ka ceebaynaysaa.
Horta Horta ma yar kala qalaynaa?
Moobil aad la boodaba. Adiga waa lagula ballamay soo maaha?
Ku tulan yahay.
Sug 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 sug, anaa fashilinaye. Adiga waa lagula ballamay soo maaha?
Ha.
Aniga waa layla ballamay, halkaasaan istaagayaaba.
Hay, halkii?
Hay, halkaa.
Soo maaha?
Ah, ballan istaagnaba.
Adna waa lagula ballamay, halkaa istaag.
Aniga bartaa lagula ballamay.
Ha, halkan soo istaag, halkan soo istaag, halkan istaag.
Ina kala Turkiya.
Soo maaha? Adna waa lagula ballamay soo maaha?
War waa layla ballamay.
Adigana?
Anigana waa layla ballamo, halkaasaan fadhiisanayaa dee halka kaabadaasay igula
Adigana?
Imika.
ballantay.
Eh.
Imika now.
Ayaa lagula ballamay.
Ha, now. Ana ugu horreeya.
Dee yaa kula ballamay waaye? Bal eega idinku dadkan.
Adiga yaa kula ballamay?
Dee jacaylkaygii.
Waaryaadhen.
Jacaylkaagu waa kii.
Naga loofkayga nala ballamay.
Sheeko.
Waaryaadhen, waxaa idin sheegaa.
Sheeko.
Waar hala idinla ballamay, malaa jin baa idinla ballamay, insi idinlamuu ballamine.
Insi baa anaga nala ballamay.
Insi baa nala ballama ee.
Soo maaha?
Waxa weeye.
Haddaba waaye.
Runtaan idiin sheego, waa wada socotaan, ruwaadan idhigaysaane.
Eh. Eh.
Laakiin bal waxaynu kala faaidnaa baynu leenahay.
Eh.
Wada.
Ma annaga?
Ha.
Maalintii ballanta adduunka.
Waa ballansantiin, waa is
Gabarkan ahaa, gabar baan kugu arkay mi.
Ah, waana.
Annagaa ku siinayna waxaad doonaysanay iyo daayo waa ta soo socotay. Hadda imanaysaa.
Jaadka
Inaad jaadkan idin qaaday. Inaad horta halkaa istaag.
Anagu ma kusiinaa.
Wax ma idin sheegaa?
Waxbaa shiday.
Waxbaa shiday arkan way wanjaleen.
Taas haddaba sidee?
Way ka xaraabaysteen.
War balniyo waa taas haddaba
Maxaan soo taagnaa?
Haddaba
Ina kala kabeeya, ina kala kabeeya.
Ilmadan hay ribshinaya. Jacaylka iga ciyaarnay.
Bes, hadal iyo dhammaantiin.
Ina kala kabeeya.
Hadal iyo dhammaantiin. Imika way soo socotaa kolley.
Ha.
Way noo imanaysaa.
Ha.
Waxa weeye qof kastooba ballantaada iyo jacaylkaaga soo gelmaysa.
Ha.
Inanta la ballantay.
Waan ku kalsoonay anigu.
Soo kuma kalsooni.
Ha, anigu waan ku kalsoonay.
Maxaa isu qalday horta?
Anaa helaya, waa ogahay, way imanaysaa.
Adiga inan baa kula ballantay.
Aniga inan baa ila ballantay, weliba quruxdeeda indhaha kaa soo dhacay haddaa soo eegtay indhaha.
Balaayo qurxayse.
War waxa dadka
Yaa Ilaahay yaqaan.
Haa.
carruurta baabaaday wax
Horta waarda saar.
Arwaatana waatana arwaatana iga sii daad.
Waa iyadii waaba.
Iga qalay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Allah waa Hibaaq.
Haa walaal.
Iska waran.
Khayr walaal, ma wacanta?
Hibaaqa.
Hee. Walaal, soo ma
Haa, wacanahay.
Hibaaqa.
Adigu taagtay walaal.
Ma walaal.
Saaxiiba.
Walaal.
Yaqaanaa Ilaahay baa kugu dhaari karaa.
Walaal, saad i taqaano biyo yaqaanaa haa.
Key Hibaaq.
Walaal.
Kan maadaa la ballamay?
Kan.
Haa.
Haasaan kugula ballamay.
Bal halkan soo taag horto.
Xabiibi.
Halkan isa soo taag horto.
Waan ku sugayey. Xabiibi.
Haye.
Hiba. Waan ku sugayey.
Waad sugaysa.
Ciyaalkii baa iga jiray.
Hibaaqay.
Hee.
Hibaaq.
Hee.
Miyay ku garanayaan kuwan? Miyay ku yaqaaneen?
Kuwa wadaasaadii taqaanay yaqaan.
Kuwanina way ku yaqaaneen.
Hibaaq xabiibi, oo waxaanoo gaadhii maxay doonayaan? Baakin bay waayeen.
Waxaa doonaysay doonayaan walaale.
Warniyo ilaah.
War yaa muslina.
Shamaheente.
Walaa si kuuma gelin.
Inagu dad waxaan nahay isjecel oo saa iskugu dhaarta oo saa ma garatay inagu waxaasoo dhan markaad meel soo istaajinaysa.
Maya, Jacaylkaa la ogaanaya, jacaylku wuxuu yahay waa la kala.
Hibaaqay.
Walaalo.
Maxaad ii odhan weyday qaar baan ka xaraabaysanaya caawa?
Maya.
Ilaa filimka waan kula matali lahay.
Waa la ogaadaya runta.
Soo maaha?
Iyo gabagabada la gaadhaya Waxa la yidhi mahmaha baa odhan jirtay.
Soo maaha? Eh. Eh.
Kunbay duma Kunbay gabadh ka hadlaysaa, kow way kala qalgashaa.
Ka hadlaysaa. Haye.
Markaa kowgii.
Dee laakiin Hibaaq caawa caawaday.
Oo maqaar kala hadhay.
Kowdii.
Walu kaadi, kaadi.
Kasoo dhex saaray kii aan rabay.
Marka waxaad leedahay inaan kuna way la sheekaystaa kowna Markaa kowgii baad doonaysaa.
Kowna way ka raacdaa, haa.
Jacaylkeen maxaa gorgortan geliyey? Jacaylkeen maxaa gorgortan geliyey?
Waxa geliyey waa la ogaadaya walaa, murankiisi baa bata.
Waxaan ku weydiiyey. Markaa sidaad nagu kala saaraysaa?
Nin waliba isagaa is cadaydii.
Ha. Waay.
Waxaan ku weydiiyey.
Almaydaan waasac.
Waxaan ku weydiiyey Hibaaq.
Istajiye walaa.
Hibaaq.
Hee.
Inagu may sugin.
Haa.
Jacaylkeenu ma buuraa?
Dee saas unbuu wada buuran yahay, waa la ogaaday.
Waxaan ma ma buuraan kare eh.
Waa bal ka baydh haddaba.
Miyaad ku ciyaaraysaa?
Istajiyo horta, waxaan ku istaag walo.
Odayga maxaa kasoo
Adeero, adeero, maxaa adigu Odayga Soomaaliyeed maxaa kasoo
Joog haddaba. Nin waliba burhaantiisu soo bandhigaya, soo maha?
Isagun baa Iskala saarayno.
Jooga haddaba. Ka u banee. Hay hay.
Intaana taa odhan.
Hee.
Hibaaqay.
Hee.
Aniga.
Hee.
Adigu mayla ballan?
Waan kula ballamay, haa.
Waaniga kuwi.
Oo hadda ama naga cidla iska nimi.
Dee waxaan oo dhan way la ballameen, nin walaba adigu ismu.
Aba suga suga suga.
Waxaad haysa soo walaba.
Waryaal. Jacaylka caawa qaldaaran yahay.
Waxa weeye.
Hibaaq, inuu tartanka miyaa ku jiraa?
Tartanka waad ku jirtaa.
Waad ku jirtaa.
Alxab aniga iga reeb.
Waa la kala
Waar dhegaysa haddaba.
Odaygaas iska fas.
Waa mid baqantay walaa, waa lagu kala baxayaa meesha.
Hibaaqay, dhiidaha iska soo xidhay hadda.
Waan arkaa walaa, wuxuuba
Ee dhegaysa haddaba, jooga.
Dhiiga laga wada daaran yahay.
Waaryaa.
Prepaid baan kugu soo shubay anu mobilka.
Waad ku shubtay horeba waa
Waar annaga waxay naga haysaa lacag waaryaa.
Walaa.
Dhegayso.
Imika nin walowba xataa aniga isku koya cadeeyo, waxaan kuley halkaa isbandhig.
Ha. Marka ragga karaamadooda kala saaraysa.
Hore iska dhaaf. Waxaas waa Haa.
Aftahamadooda. Codkarnimadooda.
Kii aan rabun baan kala dhex baxaya.
Sii daa. Aniga iga reeb.
U banne, u banne, aan u banne, u banne. Dayaxoo dhammaysoo dhulka joog ka sara kacay haybadaada dhalankaa markii aan iska rab dhigay dhugashada adoo wacan.
Wacan.
Qorrax dhalatay waa beri adigaa ka muuqdheer.
Muqdheer.
Dhool arooriya da'aariyo dhulka waray xareedana adigaa ka dheef badan.
Haye.
Dheemanta iyo dahabkiiyo shay kastoo dhalaalana inaad dhuunta saartood luquntaada dhebigaa ku dhagsiisa mooye, xubnahaaga dhilan iyo dhabanada labeenta le, ilkahaaga dhuuxaa, timahaaga dhuxushaa siduu eebba kuu dhigay looma soo dhoweyn karo.
Haye.
Marka aad dhaqaaqda dhirta ubax ku yaaliyo doogu dhabarka gaabshaa, jeegaantuna dhabacata, xariirtuna dhar noqota, dhibcaha iyo hariiryaha shabeel dhagar ahaadaan, daawuskuna dhigaa bilic baalay dhinac ka raaca. Badda dhumucda weyn liya beri shay cagaha dhiga weli midaan ku garab dhigo dhulka maray kumaan arag, dhegta maalay maan maqal, dhaayahaygu may qaban, dhuuxa aadmi mooye jinka weli kamay dhalan. Dhafanaha makhluuqeen kuka nooc u kala dhigan adigaa dhagaya muuqdhalada uga soo nulay, nasab dhalada baa tahay, quloo qurux dhalinyar baa tahay, qalbigaad dhex taalaabaan kuride.
Waad mahadsantahay walaal.
Yaa.
Wanaagsan ayaad dhigtay.
Waxaad meesha looga bahay.
Maxay qaar wax iska mancaniyo.
Xabiibi.
Walaal, waxaad haysa soo bandhig.
Anigu maanta waa kuu gabayayaa caawa.
Waad gabayeysaa?
Waa kuu gabayayaa.
Haye.
Midda kale xabiibi, aniga waa lay dacwooday.
Waa lagu dacwo.
Hooyadii baa Yurub joogtaa.
Haye.
Ina Yurub fiis waxaysay baana.
Gebigaba.
Ha, ina hooyaa.
Ka soco walaal.
Kowdha xabiibi.
Haye.
Waxayna dee
Allah Allah, joog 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 joog, waariyaa. Waxa weeye anigu inaan isu kaa sheegay dee weliba horeba waan isu naqaanay horta in In yaran kaa qarinayaaba jirtay.
Caawa la iscadaynayaa. Haye.
Anigu waxaan ahay musharax kami suma.
Gebigaba.
Waxaa laga yaabaa inaan madaxweyne kusoo baxaba. Sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay haddaad madaxweyne noqoto marwadaada ha noqoto, haddaad guddoomiyaha baarlamaan noqoto marwadaada ha noqoto, haddii aad maayarka magaalada noqoto marwadaada ha noqoto, haddaad xildhibaan noqoto marwadaada ha noqoto, haddaad iska xamaalato marwadaada ha noqoto.
Kastaba ha kula
Xabiibi wuxuu iska hadlaya waa beentii maqaaxiyaha suuqu shaaha madow ka qabaa.
Adaaba adaaba
Iska Xabiibi, anigu waa ku gabaya xabiibi.
Soco soco.
Waar maba sidata mobile.
Ha iga daayicina.
Haye.
Waa idinka fahmay.
Waar maba sidata mobile awad waxaad kala booddo ma haysa.
Hoyaanay gabayga way ugu dambaysaay.
Ugu dambaysaaye.
Annaa caawo kalaan maraq ka saaraay.
Maraq ka saaraye.
Haddaad baasto jeceshahay garowgu waa lama huraane.
Lagama maarmaane.
Bigayskiyo caddayska aad jeceshahan Kaaga darayaaye.
Kaaga daraya.
Kaaga daraya.
Cirkaa laga soo tumiyey aniga waad isidataye.
Bal wuxuu keenay. Waabaad sidatahay.
Ma dhulkaad ka soo furtayna anigu waa naxnacay.
Uu naxnaxayaaye. Waxaa naxnaxaya ragga soo doonanaya.
Bal ka war.
Waad gabayda.
Meesaan ku daraa.
Heestana ku darhaay.
Waxaad haysaba soo daabaan.
Meesaan ku daraa.
Waxaad haysaba soo daa.
Ku darhaay.
Hadday odayadii hore amiyo sifaha geel ku ammaan jireen gabadh, taasi animal weeye. I miss you, I need you, I like you, oh my God.
Annagaad iga xadday. Oh my God. Ka soco. Akshankaaga faniga, isteelkaaga fiida, indhaa filin kartoonka, bisad aadir socotiyo tallaabada isteelka. I love you, I need you.
Wuu iska hadlayaa, waa beentii, waa beenta.
Anaad iga xaday, waa jacaylkaygii.
Xabiib, waa lasu keen darayaa. Xabiib, aniga iga eeg. Midda kale waan dhoofinaa, waan dhoofinaa xabiib.
Wax kala ku hadhay adiga. Wayn doonayna wax kala ku hadhay. Haa, waay.
Bow, bow. Amay socotaay.
Way iska hadlayaan.
Haye.
Qaar baa lagu iibinaya meesha.
Laba lixde.
Ka baxa oo.
Almiina waasa.
Ka baxa oo.
Almeedaa waasa.
Meesha ciyaar baa lagu ciyaarsanaya
Wad walaal wad.
Walaal jooga, Ingiriis jooga.
Waxaad haysaba soo dacaaw.
Haa.
Anigu inay iyagu way iska hadlayaanoo hadal bay shubayaane. Anigu Sri Lanka iyo Singapore, Soviyetka, South Africa, Sairs, Zambia, intaas oo saxra ka wada kaca socod baan ku maray.
Gebiga.
Ha,
Allah. Haye.
Haye.
aniga socod baan ku maray.
Haye.
Waa tahriibi.
Haye.
Iminkana waan ka socdaa oo sekad aan halkaa ku lahaa inanka maxaan soo iibiya
Dee miyaan ku arkay hadalkaaga mooyaane.
Haye.
Haye.
kabarka ha hadda waan tahbiibayaa oo Talyaaniga ku socdaa.
Haye haye. Haye.
Haye. Talyaaniguna.
Miyaan weliba kuugu daraa?
Haa.
Waxba lalama hadhayo baan ku dhacaaw.
Dhulku kala tan roon, kala taya wanaagsanee, togadaad xardhadayo. Dhulku kala tan roono, kala taya wanaagsanee, togadaad xardhadayo. Laydhu ay tumootiday banka taagan tuur wacad ilamaa togdheeriyo taalooyin iyo bari yaa kuugu taliyo 10 wiil korisa, yaa kuugu taliyo, kuugu taliyo 10 wiil korisa, yaa kuugu taliyo, yaa kuugu taliyo 10 wiilu korisa. Intaan taydu soo gelin amaanan tahbiib gelin, watiirka noloshee talaan wadaagne, taran ma iska reebna, taran ma iska reebna, taran ma iska reebna, taran ma iska reebna. Waaryaa iska taga horto.
Ay ay. Kan ma ku quraano raacde.
Waad mahadsantahay baan ku.
Way iska ciyaarayaan, way hadaaqayaan.
Haye haye. Haye.
Wa kaaya masaasaad doonaysaa inaad wax ku soo jeetaan iga xogteen.
Ah. Waar wadhaada rido niyow.
Wad adigu wad taada wad.
Wadhaada rido.
Iska daayo.
Xabiibi, xabiibi,
Ninkii furan baan reerka u hadhine.
Ha.
xabiibi,
Adigu taada wad.
Eh.
xabiibi, diyaana soo garanaya horta soo
Ka soco ka soco.
Wad. Waxaad haysaba
Inan yahay adduun waa qabiya quruxda loo dhiibay.
Loo dhiibay.
Inan yahay habeenadan qalbigu qiireladii waaye.
Ladi waaye.
Inan yahay qumaatiya asluub sharaf u qaangaadhay.
Qaan gaadhay.
Een qayrkeeda casriga ula sinayn lala qiyaasayn.
Allah.
Qorrax sii dhacaysoo shucaac qariyey muuqeeda.
Muuqeeda.
Oo galab fallaadhihii qabteen caadna lagu qayday.
Lagu qayday.
Ama goor wakhtigu qaybsamaya qalaalacdii waaga.
Waaga.
Oo roob qaybad soo ceshiya durru qubatee horta.
Hortay.
Adigaana indhuu kaa qancaynuna qushuucay.
Allah.
Adigaa qureeshtii ka dhigan qaaliga ahay.
Qaaliga ahay.
Qalbi farax leh, qiimaha wejiga, qosolka gaagaaban. Inan yahay qoryohoraadii lagu matiray qalanjadii geeska. Inkastoo hablaha qaaradani haybad lagu qayday.
Qayday.
Oo kuwa qaranka Soomaaliyeed quruxda loo daayay.
Loo daayay.
Adunba ugu qoor wacanay miss you.
I miss you.
Xabiibi.
walaalo.
Intaa waxaa i dheer.
Waad dhamaysat.
Ilmada isteelka dee anigaa ugu haysta.
Wallah.
Wad.
Arrin haddii ay noqotona inanka
Iyo bidaartaba isagaa nagu haysta.
Walaalo.
arda ardama noqotona anigaa u laandheeraysan. Adduun baan leeyahay.
Yes.
Ari baan dhaqanaa.
Hey.
Geeluwa de markaa xabiibi, xabiibi baadhe, xabiibi dee waad ogtay wixii aniga tarta xabiibi maxaad gelisay?
Reermihii waaxid.
Maadiga.
Xabiibi maxaad tartan gelisay?
Tartanku waa ragga ayaa loogu talagalay.
Soconaya hey. Hees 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 hees.
Weliba waan kuu heesayaa. Weliba waan kuu heesayaa. Ralliya haweene dumarkaba ka roone. Ralliya haweeney dumarkaba ka roone. Hibaaqadiga mooye ruuxdayda gabadh kale miyey
Raaligelisa.
Xidigaa rawaxay buu ku jiraa.
Walaalo. Deji walaalo kaale waay. Ninkii roon baa hadhay.
Horta bilanay waan garanayay dee inaanad wax garan, waxaan waxba ka qoran ma garanaysaa, waayo anigu dee adduunyadan maray mahmaha Hindiyaba waxay tahay sindi gogohinka siina saasu sharaabay kowdhe. Talyaaniguna wuxuu ku mahmahaystay.
Hindigaa noo macnee.
Waa la kala saaraya dad.
Waa la macnayn doonaa. Ee Talyaaniguna wuxuu haystay si tasino fatara kuma ongalino, ma garatay? Mahmaadaas waxa weeye gabadhu marka ay cid doonayso cid bay ku ciyaartaa, ma garatay? Oo jacaylkeena dee uu buuraa kalgacaylo kala buurane, in jacaylkiisa u buuran ayaa ii haleelay si buuran oo anigoo buuranoo joogaan buuran ay ku jeclaaday.
Kaa buuran.
Horta anugu markii horeba waad garatay, sow maaha? Anigoo buurano joogaan buuranay ku jeclaaday oo anoo caashaq la buuran baa inta aan isyar buuray dee i dhegaysa ila jacayl baa moodaa ahaayo, anoo caashaq la buuran baa inta aan isyar buuray adigoo meel iska buuran aan warkoo buuran ku siiyey.
Ku siiyey.
Ma garatay? Buuranay biwa wixii aan arrin buuray umaad eegin si buuraneh, inta aad afka buurtay baad dhinacaa isu buurtay, intaanan cadhab buurmin buurmin buurin aanan dhagax buuran ku saarin. Yaa buuranay waxa fiican inaynu caashaqa buuran oo aqal buuran ku geeyo, ma garatay? Oo aynu kaftan buuran wadaagno, inagoo isku buuran sariir buuran ku loolo ood ku buurbuuran dhasho. Oo eeg waxaad ciyaalkan baas inagaga soo eegaysa.
Arma buuraa lagaa yidhi.
Ariyaa kaasoo kale wuxuu yidhaha Faransiis.
Iga cawriina gabadha.
Waryaa.
U kaadiye.
Iga cawriina gabadha.
Iska eega meesha.
Sug sug sug.
U baneeya garoonka.
Kan yarana soo dhex galay baleega rabihu dee niiqlii baaba lagu taagnay aanu nacnacnaboon ku siina ma.
Horta way iska ciyaarayaan nimankani. Mid keliya too title sheegtay kuma jiro. Na anigu waxaan ahay nin jiitiya jitamaa dagaaloo jigijaanitu dilay.
Ciyaarta la ogaadayaaba caawa.
Dhamashiyo Jabaantana uu ka yaabay Jaynuhu jaahiisa muuqana ragga dunida jooga marka ay jaleecaan dib u jeedsadaan oo ay jaakarayaan, alla waa shacayb yara baa la idhaa, ma garatay? Kowdhe inaadeeray gabay muu gabiyeyn dee kuwii hore may gabiyeen, aniguna waa Waan kuu gabayayaa yahay jacaylkaagay hayoo seexan kari waaye, sanbabada wadnaha iyo ilaa dhabarka hoostiisa idiliyo sidaasuu kalgacal ii dulda'aya iyo dumarka iyo carruurta intaa laygu diraya iyo madax iyo haddii aan laad yiqiin layga baqan waaye midh sabaaxada igu hadhowan hakanayaaye seef iyo gantaal waxaad mooddo oon minid istaagaynin ayuunbaa sidii dhibica roob dhowda igu hayna yartii aan ka luuniyo beriis kaba sarraysiiyey ee aad laxoox shaahla iyo subaga moodaysay.
Waxaad isa soo daa.
Inkastoy kub weyn iyo lahayd xalus yaroo kusan oo aan dhexdaada iyo ka helay dhubnidii iyo jiidhka, inkastoo darkii ciidda iyo dacas yar doonaysay annaani taa camal la'aa lacagna aan waaye meheradaha inaan soo dhacaa igu habboonayd, inkastoon yar taa yara sasabay oon danna u sheegay markay diida iyo tidhi hadal yaroo dirana la doori waataan derderay duhur dharaarade. Abwaan hore siduu ii cayimay gabay ku soo sheegay camalayda ruuxii caqli lihi uu carcararaaye cadar uma timaado habluu lama caweeyaane cagaboodh la weeyo ma helo caashiq iyo dheef allahayunan cadhiyo maxaa caashiq kala haysta. Kiin Jaamac, Kiin Jaamac adigaa ka roon 2000 oo jeere, ma garatay?
Midhba ma hayo.
Waxaa kaloon kuri anugu xitaa Mayma igama dhawaa, anigu xitaa waan ku aroosiya.
Miyaad dhamaysatay? Haye, bal wad.
Waxaa tahay baadi intay boholiyowday waraaba bukaasay, waxaa tahay booyad intay baarkin weyday taraafig bureeyey, waxaa tahay beenta yartii u badheedhay markaan ballamaynay, adaa bilan heedhe haweenu bidhaansan intayn meher beena aroosyo bilaasha macaan ku bacsiino ayaad geli buul yar busaaradda taagan bariisliideenna markaad igu buuqdo adoo yar baqaaya anaa ku bukaasi bakoorada waalan macaan kula boobi dadkaa maqli buuqa ba'ay ka kacayda baroorta hiqdaada dabeed wici boolis anaa baxsan doona aday bilan heedhe barbaartu ku caayi guurkeenina waa dee dhammaystiran yiba.
Kan yar baaba ugu daran.
Waar
Ma jiro.
Adigu abaar baabad ka sheekaysaa.
Kanoo kale Faransiisku wuxuu yidhahdaa soo marsid soosana babu.
Giblo.
Waxa weeye shaqa la'aanta badan waxay keentaa mashquul bay qofka ka dhigtaa.
Waar horta bal dhegeysta.
Waa kaa idinka arkay.
Haye haye.
Caydu ma meesha.
Dee adeer, maxaa naga baaranaysaa baas?
Maya, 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 ninkanaa shaqadaa lahaan jiray, ninkanaa shaqadaa lahaan jiray.
Waa aniga.
Xabiibi.
Suga inuu Oo ku sugaya.
Xabiibi.
Waaryaa.
Tolaasan
Wallahi xagga naga soo
Naga badh.
Marka
Jigi jaaman iga baqay ma labadan un arxamaya.
Bal horta u kaadiyo.
Waryaa faashameerda inanta ka hor dhaqaaq.
Iska qaadaba, oo iska qaado wallahi. Wallahi ku siinaya wallahi.
Ma
Anigu inankan rabay baan doonaya halka inaan kala
Maxaa weeye?
Waa aniga.
Anaa idin kala saaraye.
Daawo waan ugu istaagi.
Maxaaban daga kala saari way cadda arrintu ee.
Waaryaa.
Waryaa faashameerda ka hor baydh inanta. Ayuu ku baadhan ninkani mataqaanide.
Maxaa ku sabaxday?
Inaad baadhataaba doonaysaa inanta.
Anaa idin kala saaraye.
Haye.
Isdhegeysta.
Bal adeega annaga mana ka hor baxayaan.
Waaryaa.
Xabiibi.
Waar bal isdejiyo horta marka hore.
Haye, sidaad noo kala saaraysaa?
Sidaad noo kala saaraysaa.
Haye.
Horta jaas ma kuu ciyaaraa?
Ma annagu Miyaanu sii jeesanaa?
Ma adigu?
Waxaa arrinta ka soo dhaqaaqniyo ma.
Abadaa nin baa soo baxay.
Bal xadhigga hanaga xadhkaha hanaga googoynin.
Jaaskana ma loo
Adigu sidan waa suruxyaan leeyahay dee dadka suruxyaan.
Gow.
Kaale kaale kaale. Baarcadduu ku qarinaya suuxdu buu leeyahay odagyo. Wuu ku dhex qarinaya ma ogtay.
Miyaanu sii jeesanaa?
Rag tartan geli. Haar bal ciyaartii bal sii jeesta haa.
Ma sii jeesanaa?
Anaa idin kala saaray bal sii wada jeesta.
Wadna kala saaraysaa?
Haa.
Kabay.
Oo soo jeedkoodiiba nafkooda waxay sii jood ku taray.
Aan bal sii jeeso.
Haardee sii jeeso maxaa?
Maxay dee jeeso? Kulligii jeesta.
Markaa kaa doonay.
Iyadan eegayaa.
Waar maya jees.
Arqishku ma jire sii jeeso.
Xaaraan weyn.
Sii wada jeesta. Sii jeesta adiguna. Ku darsano safka galo.
Waay, sii jeesa, sii jeesa.
Sii wada
Waar soo jeeso.
Sii jeesta dee.
Runta u sheeg nimankan.
Waay.
Runta u sheeg, runta u sheeg.
Sii jeedaa.
Waay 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 bes.
Nin walaba tartan baad gashay ku qanacsano ku kalsoonow tartankaaga sii jeesta.
Waaya.
Ilaahay baa kugu dhaariyey.
Ha sii jeeso.
Waa iska ogaa markii horeba. Waa iska ogaa. Waa iska ogaa. Wallaahi waa iska ogaa.
Waxay hindidu tidhaahdaa. Horta hindidu waxay tidhaahdaa. Waxay horta hindidu tidhaahdaa. Ladhkii dumhaaraad neemkiyaa. Horta hindidu waxay tahay ladhkii dumhaaraan neemkiyaahe. Ma garatay? Runtu goluhun bay timaadaa weeye.
Kaale kaale. Waxa kale carabtu tiraa ma taqaanaa? Carabtu waxay tiraa alquluub alcaarifiin lahaa cuyuun bay
Waxay Yamaniyiintu tiraahdo ma taqaanin.
Maxaa nagu haystaa annaga la taabtano?
Hadalka waa la kala sugaa.
Daana lay taabto.
Adeer Yamantu waxay tiraahdaa cishqi laa yashifi ilaa khayr niya. Qofku haddaanu niyadiisa ka rabin ina qasabsan maaha. Ina ku yeeshaan maaha.
Anninkan waa maxay? Ma walaalkaaba?
Haya, maxaa ku dhigmay?
Aniga aabahe.
Waa imika jacaylkaygina. Ilaa waa lay taabtee.
Waryaha. Orayna tabatay.
Yaa alla ilaah ma kala diray nimankii. Yaa ninkii meherada lahaa baa yimid. Yaa mid walba gabay ha tiriyo, hees ha tiriyo, bal nimankan waxaan iskaga dhigay ka waran. Halkaasi ka soconaysaa jacaylku, halkaas ka soconaya. Waa mar kale iyo barnaamijkii dabaaldegga munaasabadda ciidalfidriga. Kolley waad la wada socoteen wacdariyaalkan ay ka dhigayeen fanaaniinta iyo abwaanada iyo jilayaasha kala duwan ee halkan caawa ku sugan ee stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kolley waxaynu weli faan noola fari kama qodna ayaa la yidhaahdaaye, waxaanu kusii dhaadhacaynaa barnaamijka ubucdiisii ama meelihii ugu xiisaha badnaa. Haddii aynu kaga imanay intaasi riwaayaddii Muran Jacayl iyo xiisaha ay lahayd, waxaan u yeedhi doonaa oo aan mid mid ugu yeedhi doonaa nimanka odayaasha ee fanaaniinta halkan ka jilayey ee aada wada garanaysaan ee majaajilaystayaasha ee in ka mida aada riwaayadda imika ka dhuganayseen. Waxaan ugu horreysiin doonaa u yeedhi doonaa abwaan Siciid Ibraahim Dool oo ku caan ah Guray. Abwaan, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Ku caana laakiin ha odhan xataa ku magac dheer.
Caanka iyo ku magac dheer maxay kala yihiin?
Waxay kala yihiin qofna dee meheradaha la yidhahdaa ku magac dheer moogta, dadkuna waxaa la yidhahdaa oo ku magac dheer ba ragga la yidhahdaa, oo ku caanana waxaa la yidhahdaa waa astaan meeleed. Meeshaas waxay caan ku tahay waxa weeye caanku waa ficil.
Waxaan
Waa ficil iyo magac bay kala yihiin.
Waxaan u arkaa un inay tahay nin guran oo Guray waxa lagu bixiyay inaad nin guran uun tahay.
Haye, ku caana majaajilada, ku caana abwaanimada, ku caana riwaayada samaynta, ku caana ma garata, laakiin ku magac dheer.
Haddii maanta la yidhahdo Siciid Ibraahim Dool, intan anigu ka mid ahay, waxaanu nidhahnaa Siciid Ibraahim Dool. Marka la yidhaha Guray baanu iska sii raacinaa.
Aad iyo aad.
Annagoo aan Garashalaan naga hayn.
Ha ha. Haa.
Dadka inta badankooguna haddii aan la raacin baa la yidhahaa magaca afraad.
Aad iyo aad.
Dee guri lama garanayo.
Waa run, aad iyo aad. Horta guri anigu sumaan bixina, gacantayda ay bixisay. Ma garat?
Magacan goorme lagu bixi?
Tihii ay bixiyey, gacantayda ay bixisay. Anigaa markii dambe iska gooyo. Waxaa la yidhi markii aan dhashay hooyada waxay tiri markaad yarayd taa basbaas baaba lay marin jiray si aan wax ugu cunin. Dabeedna markaan midigta laba jeer saa ku qaaday dad daadato aan isha islaanta iska eegan haddaan doono u raacan jiray maganaysa. Dabeedna qayladaydu baa lagu reeri jiray, basbaas baan cunay. Markaa markii dambe aan weynaadana garaadsaday, anigaa iska bedelay. Imika tan baan wax ku qoraa, tan baan wax ku cunaa. Midigta dee wataa, ilaa islaam baynu nahay, waa midigta. Marka astaantaas halkaas iga soo raacday. Midda kale, aniga guranaanteedu gacantu keliya maaha, waa isha, dhegta, wadnaha, cagta, ilaa hiinhi kulli waa wada bidix.
Dee Markaa Markaa su-aalan ku weydiiyey, dadka ina daawanaya waxay isweydiinayaan, dee waa la maqlaa qof guran oo Gacanta guran, laakiin qof dheg guran sidee ku dhacaysaa dee?
Xisaabtaydoo dhami. Kubadda eeg. Gacanta. Waxay ku dhacdaa iminka haddii eeg marka la yidhaha meel eeg halkaa qaawis haddaad tiraa eeg, bidixdaan ku eegaya. Qoriga shiisha haddaad tiraa bidixdaan ku shiisha.
Maya, Waxaan isha ma sheegin, dhegtaan yidhi, dhegta ila dhegtaad ku
Dhegta haddii imika sare wax dhegeysto taasaan ku dhegeystaa. Abakaali gure waxaan dhegeystaa dadku tala halkaasaan saaray, midigta ma saaray.
Laakiin Imika gooraan baynu ismaqlayno, dhegtu sitaa waxba marmarna kuma daran.
Kubadda. Soo maha? Dee waan yar turukeynay, waan habeenay.
Marka waa xariif.
Farsamaan ku daray.
Waa xariif magaaleyn.
Bidixdana kubadda gooldhaliyaan haayo, lambarnay baan qaadan jiro, dee taa bidixdu baan ku dhalin jiray, Cabdishakurow.
Video markaa haysaa waxay aad duubtay markaad goolasha dhalin jirtay?
Ma kubadaha? Dee 94-kii baa haydo xilligaan kubadda ciyaarayo.
Dadkii dacaska ku ciyaari jiraa.
Dee dacas iyo garoonkii baroola iyo kabala'aan iyo boqol iyo dee waddanka oo dhan baa dee ahaa inkaa. Ilaa imika kumbani garoon roog la akhtar la nimide.
Waayo, imse qof baa ku yaqaana inuu guray ciyaartooy ahaan jiray? Imse qof baa ku yaqaana is leedahay?
Dee quracdheer un hala tago.
Quracdheer waalkay?
Quracdheer taqaanid?
Damay dadka nuu sheegaynaa.
Dee quracdheer waxaa ku taallaa waa xaafad Hargeysa ka mid a, waa Maxamuud Haybe, waa geesteeda koonfureed ayaa la yidhahdaa. Waxay ka bilaabantaa in Guryo Samo, waxay gashaa ilaa Sayladda, ilaa calaamadaha, intaasaa quracdheer la yidhahdaa.
Waa tahay, haddaynu intaa kaga imanno, malaha de hadal galo kafulun baan isweydaarsanay.
Aad iyo aad.
Caawa munaasabadda Ciid Alfidriga maxaad ugu tala gashay daawadayaasha ku daawanaya ee kaa daawanaya telefishinka caalamiga ee Kalsan? Caawa maxaad ugu tala gashay?
Horta marka hore waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix walacmaal. Ilaahay rabadaantaynu soo soomanayn haynaga aqbalo, laytal khadarka haynala kulmiyo, aynu ahaano dad ilaahay oo ka faa'iidaystay khayrkii soo maray. Rabadaantu kulligeed waa wada khayr, marka waana wada laytal khadarba. Marka ilaahay kuwii ka faa'iidaystay haynaga dhigo, ciidda kuwii farxad iyo nabad iyo caafimaad qab ilaahay ku ciida haynaga dhigo. Waan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, inta magacayga iyo muuqaygaba taqaan, ehelka iyo qaraabada, asxaabta, khaasatan intii aanan baryaha is arag waan salaamayaa. Dee waxoogaa qosol ugu filanna waa naga halkan imika barnaamijka ugu soo dhignayba.
Waa tahay, Guray, kolley taariikh fog haddana dhoweyd ayaad ku soo biirtay Fanka.
Fanka. Aad iyo aad.
Waktigii aad ku soo biirtay imisadii bay ahayd?
Niyow horta dee ma hibada suugaaneed iyada laguma biiray, waa lagu dhashay.
Masraxiyadda markaad masraxiyad waxaan ka wadaa tii abwaannimada maaha, tii jiliinka aad isku aragtay inaad intaad masraxiyad soo istaagto aad wax mateli karto, aad cid wax u sheegi karto, aad cid wacyigelin karto, aad cid ka qoslin karto.
aan wax mateli karo, Horta marka hore aanu xagga gabayadan ka bilaabo, gabayaabaan hayo, gabayadan tirin jiray. Berigii dambe waxaan imi anigu barnaamij baan sameeyey berigii dallada dhalinyarada Soonyo la aasaasay bilowgay ahay.
Imisadii?
Dee waxa weeye waa bilowgeedii un ka soo marka xafiiska yar kulahayd, iyagaa inoo sheegi doonee halkan wasaaradda maaliyadda ka soo horjeeda.
Way iska cayiman tahay.
Iyagaa garanaya inoo sheegayay. Berigaasaan barnaamij yar u sameeyey. Markaa anigoo abwaan ahaana tix gabayaan ka mariyey, barnaamij bay ku darsadeen. Tixdii gabay hayd mana ka mariyey bay tixdii aad ula dhaceen oo dhalinyarada ka hadlaysay. Dabeedna waxay igu dhaheen waxaad noo samaynaysaa riwaayad yar. Riwaayaddii baan sameeyey, noogu yeer kuwii matali jiray, kuwii baan ugu yeedhay. Dabeedna nin ka mid ah ayuunbaa halkii aan ugu talagalay, aan markaa xitaa inaan majaajilaystahay, inaan jila aqaano isma aqaano, ayuunbaa baarkii aan ugu talagalay waxa wuxuu matalayay nin qurbaa ka yimid dhaqan celin, magaalo timi, haddana magaalo kasii baxay, haddana miyi qabtay ayuu ku matalayay. Markaa sidaan doonayay buu matali waayay ninkii. Markaan arkay inaan matali karin baan ku dhahay anigo iskaga halkaa anaa matalayay, baarkii baan matalay. Waqtigaa dee fanaaniinta waaweynna qaar baa nagala socday, xitaa Cabdi Habeen Alaambad baa socday, waxaa socday rag kale. Dabeedna fanaaniintii waaweyneyd ayuunbaa sidaa eegto markaan la matalin bay dhahayn, warniyow jilaannimadaaduna waa khatare, inaad riwaayadahana nala matal dee haba ka qaban.
Taadan suugaanta ama abwaannimadaada Kolley dee waa la iska dhaxlaa.
Aad iyo aad.
Oo kaawbay dadka qaar tirsadaa markaas Hiddaha Soomaalida la eego.
Waa hidde. Aad iyo aad.
Ka guri ahaan ma mid aad adigu imka un bilowdayba mise waa mid aad soo tirsanaysay guyaal iyo guyaal?
Haye. Horta waxaa la yidhi haddaan gabayga uurkoo bukiyo arami kaa keenin ama umar jacayl iyo wax kale kugu igbaaraynin, afkunbaad ka sheegtay tixo arar ma yeesheen bale. Horta gabayga waa in wax kaa keena ay jiraan. Soomaaliduna waxay dhahdaan ama waa hibo ama waa hidda raaca. Horta anigu hiddana waanu leeyahay, xagga reer abtiga ayaan ka wataa. Dee hibana way tahayo, tan iyo maalintan dhashay marba noocaygu ahaydba qaybta suugaanta way igu jirtay. Markaan ardayda ciyaal iskuulka ahaa xitaa halkudhigada anaa u samayn jiray suugaanta, in heesaha yaryar ee iskuullada lagu qaado waxbaan ka samayn jiray. Halkaasaan ma garatay.
Abwaan Saciid Ibraahim Dool,
Haa.
haddii aad wax ka xasuusato markii aad dee daada yareed iskuulkaba dhiganaysaa tiri ayaan bilaabay inaan wax barinta, ardaydna way kaysan jireen.
Haa. Haa. Haa.
Daawadayaasha maxaad la wadaagi kartaa caawa ood is odhan kartaa aad ka xasuusataa gabayadaasi aad waktigaa aad yareed tirin jirta?
Waxaan ka xasuustaa waa muraayad barashadu ruuxu uu ka muuqdo, waa geed magooloo midha iyo caleen badan, halka uu ka murux yahay qofka ay ka maqan tahay. Mawlow allaa yidhi miyay sameeyin garashada cilmi kii marintiyo jahli marin habaaba. Marka xiga rasuulkii Ilaahay milgiye sharaf ku manaystay baa yidhi allahuma salli wasalla baarik caleyh, ruuxa mara dariiqii uu ku rabo midhkororsiga wuxuu mawla u sakhiray inuu maro dariiqii janno loo macsuun yahay. Ma og tahay adduunyada ruux kastaa mar buu yimid isagoon martiyo huga maal iyo adduun sidan, magac iyo awood wadan, mucsur caydha kaga jira kasbashada milyaanka ah. Ha yeeshee midhkororsiga tisba maalin biirsiga, haa, tisba maalin biirsiga barashada u mudan buu aadmigu ku meel maray. Waxyaalahan ka xasuusto dee way fogeydii.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa,
Haye.
iyadoo inoo arsan tahay cidda aad salaamaysa ee aad uga faa'iidaysatay maanta munaasabadda ciid alfidri, haddaad cid gaara salaamayso, haddii aad xaafad daadii aad salaamayso, haddii ay ma garanaysaa, taasi waanu ugu dambaysiinaa, laakiin majaajilaysta ayaa tahay waqti xaadirkan la wada yaqaan.
Xagga hore abaan malaa ku qadintay salaantay. Haye. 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 Haa. Haye.
Waxay dadku markaad majaajilaysta tahay qof dadka ka duwan baa too ama decaan oo meelaha laga daawado.
Haa, ka qosliye markay dhergaan. Haa, dee sidaaba u dheh.
Adigaa sidaa yidhi.
Ka qosliye markay dhergaan haa.
Markaad dariiqada marayso kale, iminka adoo guriga halkaa dariiqaasaad maraysaa,
Haa. Aad iyo aad.
wax caqabada ama caruurahoo kale, caruuraha dariiqada ama qodobkan doonaya waxa weyn caruuraha laamiyada jooga, dariiqyada jooga, riwaayad yar ama masraxiyad yar oo aad maalin jishay kugu dhibaano intay kaa daba qaataan, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, ma daymootaa, ma aragtaa ilmo yaroo naqan?
May wax caqabada, haa. Horta waxaa jira in dee carruurtu had iyo jeer markay wax daawadaan, xayeysiis markay arkaan way kugu odhanayaan wax kale, way kugu odhan kaa dabagelinayaan. Laakiin caqabadaha ugu weyn aan ku arkay waxaa ka mid ah caanimadu rabshad bay leedahay.
Haye.
Inan baan wada sheekaysan.
Haye.
Haasaawaha horta ugu dhib badan dadka caanka ah.
Haye.
Sida dadku u haasaawo uma haasaawi kartid. Dee gurigoodii baan kula balla, xaafadoodii baan qabtay.
Haye.
Markaa reero kaloo la yaallaa jira. Xaafadii waxay ka dhaadhicisay inaanaanu ilmaadeernahay ayaa ii imanaya. Haa, dee inay ilmaadeeriyiin baa ma garatay. Markaa iyadoo telefoon kulaas waa inaan ilmaadeernahay imanaya bay tiro. Sidaadaan u soo galay. Islaantii daaradda fadhidaas ay eegtay. Show dee waaba islaamu dee TV-ga kama hoos kacaan ma garanaysa. Alla oo waa guraya bay tiri. Markaan dhaafay. Xaafadii oo dhami bay intay ka soo daba kacday ayaa fadhigii dee igu wada yimaadeen.
Haye.
Halka inanta ka sheekaysan la waxay noqotay inaan riwaayadaha saad ii wareysanayso la wareysto. Waa mikrofoonno de.
Oo kolba su-aal lagu weydiiyo,
Xaafadii oo dhami ay su'aalo wada noocaas. Bar riwaayadda kale aad maxay ka qooshka garaacayseena ka waran.
waktigii waa kaa dhacay.
Oo taaga maxaa habeen dambe baan ku anigu halkaa jooji. Marka wax rabshadaha ay leedahay waxaa ka mid ah siyaabo badan. Imika dadku qaar meelaha ku qayli karaan kuma qayli kartid.
Haye.
Inaad maqaxyaro wadda ku taallo cooshada intaad halkaas soo dhigato aad iska fadhiisato ma dhici karto, dee baabuurta iyo dadkii marayay way ku garanayaan. Marka walahi caanimadu caqabado badan is ilaalin bay u baahan tahay. Ma garatay? Xitaa qof aad u cayta ma noqon kari maysa. Haddii lagu caayo waa inaad iska aamusto.
Waad mahadsan tahay. Munaasabadda ciid alfidriga maxaad uga faa'iidaysanaysaa caawa daawadayaasha daafaha dunida kula sugan ee sida tooska ugala socda barnaamijkan TV-ga Kalsan, Abwaan Siciid?
Horta marka hore dee waanigii duceeyey yidhi Ilaahay Ramadaanta ha inaga aqbalo. Marka xigana waan wada waxaan weliba salaanta waxaan ka bilaabayaa dee idinka caawa mikrofoonka idinkaa salaanta ugu horreeya. Adiga agaasima Cabdishakuur baa ugu horreeya, kamaramaanada naga qaadaya ku horreeya, TV-gan Kalsan ee aadka u qiimaha badan, weliba anagu aanu TV-gadan taageero ka mid ah.
Ee aanu xayeysiiskana u qabanay xitaa ayaa ka mid ah. Sidaasaanu lix ilaa lixda hiil iyo hoobo la garab taaganay. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan. Waxaan salaamayaa inta af Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa gaar ahaan fanka iyo intaanu asxaabta nahay. Dee waa bilaahi towfiiq.
Waad mahadsantahay. Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Siciid Ibraahim Dool oo lagu naanayso Guray. Waxaan u yeedhayaa haddana Cabdiqani oo isagana naanaystiisa magaciisaba ay ka caantoo la yidhaahdo Isku Filan lagu naanayso. Kusoo dhawow Cabdiqani. Cabdiqani kolle waa nin jiliin badan iyo maad iyo madadaalo badan muddooyinkii u dambeeyey kusoo kordhiyey baada waxjisha. Cabdiqani oo ninkan dhalinyarada daadiisu aad u yar tahay. Cabdiqani, kusoo dhawow telefishinka Kalsan iyo munaasibadda Ciid Alfitriga.
Aad baad mahadsantay walaal Cabdishakuur, waan dhowahay mar walba, gacmo furmaan kusoo dhawaanaya.
Cabdiqani, mar umaan islahaa maalin mikrofoonka isla gaadhaan. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinayaa, Isku Filan baa naanaystaa tahay. Isku Filan maxaa lagugu bixi?
Runtii horta magacani ciyaar ciyaar kuma bixin. Waxaa jiri jirtay barnaamij la oran jiray Somaliland Got Talent amba bandhig hibeedka Somaliland oo TV-ga qaranka lagu qabtay. Kaasaan ka qayb galay. Deeto markaa anigu wax kooxa maan wadan, markaa keligii baan ahaa, keligii baa wax jilaya oo keligii baa magaratay hawsha waday. Marka mid ka mid a guddidii barnaamijka oo Cabdilaahi Wayab la dhaho ayaa magaca ii bixiyey.
Isku Filan magaca lagu bixiyo waa nin isagu wixiisiiba isku qoofilan yihiin.
Waa nin keligii wax jili kara buu yidhi. Marka isku filan muu ahayn, dadka isku filan u macneeye. Isku filan uu ahaa.
Isku filane
ayuu ahaa. Marka dadkii baa soo goobsay ku dhahdeenoo way soo koobeen oo Isku Filan bay dhahdeen.
Waa tahay, hal su-aal baa ii labaysa.
Haye, soo wad caawa, soo wad.
Su-aasha ii labaysa waxay tahay, iminka dee muddaad kusoo jirtaa, riwaayado badan iyo filimo badanna waad ka soo dhex muuqatay.
Sax.
Qaabka doontid aad uga jishide. Adiga ahaan Cabdiqani, ma noo sheegi kartaa caawa daawadayaasha, ma noo wadaagi kartaa ninkii ugu caansanayd ka qoslisay adigu?
Horta runtii wallahi waa su-aal adag baad i weydiisay caawa mawsuuti. De waayo maba tiriyaba dadkan ka qosliyay mawsuuti. Dad caana iyo dad kale way jiraan oo aan ka qosliyaa, oo hadday hodhal noqoto iyo hadday TV noqoto iyo hadday marti kale noqotoba.
May mid aad iska hor joogteen oo tusaale ahaan xafladu madaxweynuhu kasoo qayb galay, siyaasi uu kasoo qayb galay, adigu qof aad soran karta waa qofkii ugu caansanaa eed intaad muddada kusoo jirta jiliinkaaga aad ku qosliso.
Wuxuu ahaa horto habeenkii koowaad waxaan ka qosliyey wax magac leh marwadii madaxweynaha Siilaanyo.
Aamina Waris.
Aamina Waris. Ma sii xasuusto, laakiin wasiirro badan way ku xigeen. Wuxuu kasi kamid yahay Cismaan Cadaani uu kamid yahay, wasiirkii madaxtooyada Maxamuud uu kamid yahay. Marka wallahi waa iska badnaayeen.
Waa tahay. Su-aasha ii xigta, waxaan arkaa adigoo jiliinka ay heeso iyo mararka qaar iyo heeso maad iyo iskugu jira iyo heeso aad ku jiraysa aadba xaaladda aad taagan tahay.
Sax.
Caawa bulshada ku daawanaysa haddaan ku idhahdo mid u soo qabo, teebay noqonayd?
Runtii horta heeso badan oo aan bedelaa way jiraan, laakiin waxaa aada ii taabatay horta hees aanan anigu samayn balse uu sameeyey abwaan aan saaxiiba nahay oo la idhahdo Cabdiraxmaan Hello. Marka runtii adigu heeso badan waan sameeyey oo heestii bidaartoo kale iyo heestii Xasan Aadan Samatar la bedelay iyo hees Allahuma salli calaa Maxamed, hees kale oo hore u jirtay oo
Taa bidaarta waxaan filayaa welibana waqtigaasi inaad timaha laftigooga aad bidaar isku samaysay.
Ha, dee waxaa loo baahan yahay horta dee waxaad matalaysaa bidaar baad matalaysaa mawsuuti. Haddaad timaada yeelato tirada ma ogtahay bidaarta ma timi lama waa inay dib waxba macna yeelan mayso. Marka runtii waxaa dee taasi ay keentay inaan bidaar samaysto. Raisland u tagayo habeenkii markaan heestan duubayna baan raisla u tagay, waan soo fadhiistay. Horyaa xabashi waa ninka mawsuuti. Marka gidaarkana xabashida ku dhejiyaan badanaa sawirada nin bidaar kuma jiro.
Sawirada lagu
Markaasaa dee cid i fahantanaan waaye, yaa kuu fahma waa san inta naga xir, inta naga xir. Markaa kursiga fadhiisto baalkii xidhay ayuu uri khujuna khujana waraadhe intan inta sakiin qaadato halkan iga xiro bidaari samee baan ku uri mawsuuti. Dee weligii ma oran yidhi bidaari sameeyo, intuu maradii iga qaadin buu waryaa adiga kii cabaya soo ma, adiga kii soo cabtay soo ma.
War maan cabin ilaa markaa nin baa noo turjumay, ninkan waa nin jilaayo, ma garatay? Markaa isnay mugarin markii ii soo xiray.
Marka bidaarta ku yeeshay dadku siday ku arkaan?
Dee horta dadku waxyaabo badan bay dee aamineen mugsunti. Dad baa waxaa aaminay qolada qurba joogta bidaarta lamaatay. Waxaa laga yaabaa inaan aniga leeg baa bidaar iska yeelanaya, oday weyn baa bidaar. Markaa dadkii wada bidaarta lahaa waxay caan ku yihiin koofiyadda iskama bixiyaan mugsunti. Ina baa la sheekaysanaysa nin qurbaha jooga, markaasu sawir xabibiisa darbeerasa, markaasu mid koofiyad leh isagoo bad ku jiro koofiyad xidhay mugsunti. Markaa dadku badanaa waxay u qaateen inaan qurba joogta u joogo mugsunti, oo dad badan oo halkaas. Markaa uma jeedin anigu halkaa qurba joogta uma jeedin, laakiin waxay ahaayeen inaad ka qosliyo dadka.
Inaad jiliinka ay ku guulaysato tartanka. Waxaanu kaa sugaynaa annaga iyo daawadayaashuba bal heestii bidaarta ee aad bedeshay uu qaado fanaanka caanka ee Xasan Aadan Samatar, inaad bal kelmad ama laba iyo qaabkii ay u dhacaysay.
Dee horta waxaa ka mid ahaa eryadeeda: ma ogtahay bidaartaba tima looma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa timaha dhaadheer ayna ku cimri qaataan, ha ka biqin bidaartan bay ahayd. Marka
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Munaasabadda ciidda kelmad ama laba aad uga faaidaysanayso oo aad salaamayso, hadday tahay ehelkii, hadday tahay ummadda islaamka, caawiyaad uga faa'idaysanaysa.
runtii horta waxaanu soo sonnay 30 cisho oo magaratay xidhiidh ah. Ilaahay subxana watacaala ha inagu dambi dhaafo, Ilaahay ha inaga aqbalo. Waxaan kaloo aan u sheegay inay nimco haysano, waddankeenu nimco haysto, siib ahaan Soomaalidu intan Geeska Afrika, waayo waxay soomaan saacado kooban. Dad waxaa jira sooma 22 saacadood, 23 saacadood ayaa jira oo 12 saacadood soomaya oo in ka badan. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa waddankeenii iyo dadkeenii aynu ku soonnay, farxad kula ciidaynaa. Waxaan leeyahay nabad ku ciida insha Allahu tacaala, kulli caam waantum bikhayr.
Waad mahadsan tahay Cabdiqani.
Haye haye.
Waa tahay daawadayaal, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii munaasabadda ciid alfidriga. Halkan uu barnaamijku idinkaga imanaya waa stuudiya TV-ga Kalsan uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana ku sugan fanaaniin iyo abwaaniin kala duwan iyo jilayaal oo aan ka marnayn goobta. Hadda waxaan u yeedhayaa Maxamed Axmed Aadan Ateeno, ku magac dheer. Wuxuu nooga soo socdaalay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si uga qayb gala barnaamijkan munaasabadda ciidda ee telefishinka caalamiga ee Kalsan. Abwaan Ateeno, kusoo dhawow barnaamijkan TV uu ugu talagalay dabaaldega munaasabadda ciid alfidriga.
Waan ku dhowahay, agaasimo.
Abwaan, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Kolley cidda aad salaamaysa way noo dambayn doonaan. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, intaad kusoo jirtay jiliinkan iyo riwaayadaha matalaadooda ka hor mise kadib bay ahayd horta xilligaad guursatay?
Yes.
Ma jiliinka kadib baad guursatay mise ka hor baad guursatay?
Waarniyo horta jil guurkaas waaba iska magaranaysa mashruuc dheer buu noqonaya, haddana ma caawa ka shakey ma dhammayn karayne.
May haye, su-aashan ku weydiiyey waxay tahay, ma ka hor baad guursatay markaad adoo wax jila ayaad guursatay mise adoo wax aba aan jilin baad?
May, ka hor baan guursaday. Anaa waxba jilin baan guursaday oo dee dadka malaha caadiga lamida.
Waan gartay. Badanaa waxaad ku jishaan magaalada Burco oo aad riwaayado kala duwan la jisheen, Sooraan iyo Jawaan iyo riwaayado kale oo aad u tiro badan. Intii aad jiliinka ku jirtay, adoo soo koobaya, maxaa kuugu yaab badnaa ama wixii kuugu hadalhaynta badnaa ee eed meel kasta oo aad marto la odhanayay taa waa ninkii waxaasi jilay, waa ninkii waxaasi sameeyey, eed hadalhaynteeda ka seexan weyday?
Wallaahi niyow, inkastoo midba mid ka darayd oo aanay mid mid ka dabacsanba aanay lahayn, haddana labada barnaamij ee aadka iigu saameyn yeeshay waxay ahaayeen barnaamijkii tahbiibta oo aan matalayay ka bahalkaa ee ama gambeelaha inanta qaadanaya oo dadka qaar yidhaha waa kaa ka qaaqda dee ma garanaysaa, iyo mid aan ummad dhan isku dirayo leesar ay iga dhex baxayso anigu aan bacaysanin in la yidhaha ku matalayay. Labada barnaamij baa saamaynta ugu weyn igu reebay ilaa iyo haddana dee aan ka fadhiyi laahayba.
Gurigaaga markaad dhex joogto ee aad dhex joogteen carruurtaada, kaa tahriibka oo kale kugu dhan weli waa ninkii baalka ama kii qaaqdaa ama ciyaalku ma kaa baqeen?
Waa reero dhan baa nagaga burburay, taa taariikhdiisa laguma noqon karee. Waaba yidhahdeen haddaaba nalagu weeryadaa, taasi waa wax yaalla uun, aniguna dee wacyigelin unbay naga ahayd oo dad badan oo tahbiibayana dee dambay u noqotay oo way markay arkeen ba halkaa inanta garbada kaga soo degaya dee waaba iska joogeen tahbiibtii oo ka raystay.
Munaasabadda ciidda yaad Caawa uga faa'iidaysanaysaa TV-ga Kalsan oo halkan ka salaamaysa?
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaashayda qaaligaa Simse Maxamed Aadan, walaaladay oo dhan, carruurtayda, iyo waxaan ka salaamayaa macallimiintaydii waaweynaa aniga aan soo baray, sida Suuraan iyo Juwaan, macallinkayga saddexaad oo guri la yidhaahdo Siciid Ibraahim Dool. Waxaan kaloo salaamayaa inaan abtiyo Cabdifahad la yidhaahdo Maxamuud oo jisna jooga Ustri. Dhammaan waxaan salaamayaa dhammaantood wixii magacayga iyo muuqaygaba garanaya.
Waad mahadsantahay. Waa tahay, markaad aragto abwaanateena, dadku waxay isweydiinayaan caqaayadiina meeday. Caqaayadiina waa tan garabkayga iminka soo joogta abwaan caqaayadda. Ku soo dhawow TV-ga Kalsan iyo munaasabadda Ciid Alfitriga.
Waan ku dhow, agaasime.
Kolley dee muddaad imika kusoo jirtay hawshan iyada ee hadday tahay actinka ama jiridda ama matalaadda, marka la yidhaahdo iminka abwaan caqaayadda muxuu ugu jecel yahay? Ma inuu atooraha noqdo jiliinka mise wuxuu jecel yahay inuu noqdo kakaabe ee filinka? Halkeed ugu jeceshahay maanta la odhan karaa?
Niyo horta waa su-aal wanaagsan. Horta nin waliba wuxuu jecel yahay barta ugu xarakaadka badan leh marka hore, laakiin anigu inta badan barnaamijyada anaa sameeya. Barnaamijyada aanu dhigno, matalan marka laga dhigo saddex meelood inaan meel sameeyo oo laga yaabaa. Marka inta badan anigu waxaaban isku qoraa meelaha jilicsan, laakiin barnaamijyada kale ee aanan dee waxba ka samayn, ma garanaysaa, waa bartii laygu qoro. Laakiin muddo waxaan jeclay mar walba barta wacan.
Riwaayadihii aan xasuustay ee aad ku jirta waxaa ka mid ahaa kii jinka oo kale iyo kuwo kaloo badan oo aada u xiiso badnaa. Bal ka waran riwaayadahaasoo kale, haddii la maalgelin lahaa maanta, ma noqon lahayn kuwa hirgale oo kale, Bollywood iyo Hollywood oo kale?
Waxaan aaminsanahay in agaasma haddii in maalgelin aanu heli lahayn, Bollywood baad sheegaysaa iyo Hollywood, in adduunkuba annaga una daawan lahaa. Laakiin annagu waxaanu aaminsanahay halkaa waxaa dhigay fanka Soomaalidaba ka ayagoo gaara oo maahe, waa dhaqaale la'aan. Haddii ay cid maalgelisa laakiin heli lahaayeen, horey u mari lahayn. Haa, waan aaminsanahay sidaa.
Abwaan, nin abwaanaad tahay, wax tiriya, wax xalifa, waxna jila. Qofba maalin buu kusoo biiraa. Adigu yaa kugu soo daraas leedahay, yaad se ku dayan jirtay baa la odhan karaa oo aad kaga dayan jirtay hawshan aad ku jirta hadda?
Niyo markaan runta kuu sheego, anigu nin qura baan ku daydaa xagga actionka, ninkaasina waa Sooraan.
Ugu dambayn, caawa halkan yaad ka salaamaysaa?
Caawa halkan waxaan ka salaamaya horta dee marka hore ummadda islaamka ah oo dhan. Mar labaadka waxaan ka salaamaya eheladayda, waxaan salaamayaa carruurtayda, waxaan salaamayaa walaalahay, waxaan salaamayaa dee ehelkii oo dhan. Mar saddexaadkana waxaan salaamayaa bahda majaajilaystayaasha ama fanka. Mar saddexaadka waxaan salaamayaa ciddaanu dee imika wada shaqaynaanu gaar isku siinahay iyo TV-gan Kalsanba aad baanu salaamaya iyo shaqaalihiisaba.
Ciid mubaarak.
Macal ciidayn.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii waxaanu ku guda jirnaa munaasibadda Ciid Alfitriga. Kolley abwaano badan iyo jilayaalba waad halkan waad ku aragteen. Bal waxaanu u yeedhayaa Hibaaq Xasan oo ka mid ah bahda jiliinka. Kolley caawana riwaayadii Muran Jacayl ahayd gabadha keliya ama qofta keliya ee nimankii intaa leeka usoo tafaxayteen. Hibaaq, kusoo dhawow TV-ga Kalsan iyo munaasibadda Ciid Alfitriga.
Ciid alcaafiya baan leeyahay.
Hibaaq, caawan ku arkay anigu iyo riwaayadii ugu dambeysay Muran Jacayl.
Waa sidaa.
Maxaa kugu dhaliyey inaad kusoo birto fanka iyo hadday tahay jiliinka iyo halka aad marayso maanta?
Kolley markii ilamaa yaraantaydii waxaan jeclaa inaan daraamiska, waan iska jeclaa inaan ruwaadeeyo, inaan majaajileeyo. Way jirtay goobo waxbarasho aan amba iskuul oo kale inaan ruwaayada kasoo dhigay, bal hase ahaatee adigu ilaa 2017kii adigu ayuun baan ku biiray kooxaha ruwaayadaha dhigo. Sida aan weliba aan u mahad celinayaa baan caqaayada oo kale ayaa igu dhaliyey inta badan inaan noqdo, maxaan ku dhahay, dee daraamiska amba aan ka qayb qaato.
Jiliinka ama filmiska ama riwaayadaha gaagaaban ee Soomaaliga marka laga yimaado, fanka ka waran, ma tirisaa ama ma gabaydaa? Sidoo kale codkaagu siduu yahay?
May, weli kolley horta xagga heesaha maan isku dayin xagga heesaha, laakiin wuxuun baan ku eegahay un kolley daraamiska iminka. Insha Allah inaan sii wadana waan jecelahay.
Tii kugu caansaneed daraamiskaaseed caawa ee daawadayaasha la wadaagi karto, kelmada ma laba aad odhan karto munaasabadda ciidda, halkan ma iiga sheegi kartaa?
Kolley way riwaayado badan oo maxaan ku dhahday wax kasoo dhigay way jireen. Kolley riwaayadda igu yaabka badneed waxay riwaayad aan ku dhigay gabar qaysho Oo iminka bulshada oo kale markaa aan ku soo baxay igu dhahdaan birrafti ka war waad birrafti wax noocaas baa ku jirtay. Adigu kulley waxaanu nin ayaanu isjeclayn, maxaan ku dhahday nin qurba joogaayay, sida dhacda maxaan ku dhahay bulshada ka dhacdaba in qof laba qof oo isjecel waalidku qof markaa ay iyagu si ahaantooda u doortaan inay siiyaan. Waxa ay siiyeen qof nin, waxa la siiyey markaa nin qurba jooga, anna nin dalka joogaan markaa aanu isjeclayn. Dabeetana waan la tashada, waxaan ku yidhi saasaa dhacday, aaba saasuu i yidhi, maxaan sameeyaa? Dabeetana wuxuu igu yidhi arooskaa waxun baad ku samaysaa oo ninkaas uu kaaga tegayaa in dee in balwada. Markaa qaad baanu soo qaadnay iyo sida sigaar oo kale sariirta hoostiisa gelinay. Markii uu ninku soo galay ayaan soo inoo soo saar xabiibi, halkan intay birrifta ku jirto aynu kaga dabaaldegeyna, waa arooskiina amba farxaddiina aynu kaga qayb qaadanay. Marka talo riwaayaddaas aniga in badan ay bulshadu imika igu dhahdaan maxaa malaha dhabbaabay ahayd.
Kelmaddii berrafta.
Haa, midhaa dhabbaabay ahayd baad iska qaar baaba u arkay kolley midhaa inaan dhab u sameeyeyba.
Saameyn ku yeelatay.
Kolley hayo meelo badan marka aan marayo bulshadu waxay igu dhahdaan birriftii ma dhabbay ka ahayd? Maya, waana dhab may ahayn, kolley dee waa wax dhacdo bulshadu baynu ka masalayay.
Waad mahadsan tahay, ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya baan leeyahay.
Halkan yaad munaasabadda ciidda aad uga faaidaysanaya soona koobaya, yaad halkan ka salaamaysaa?
Horta marka hore ugu horreyd waxaan salaamayaa dhammaan maxaan ku dhahay istuudiyahan iyo maxaan ku dhahday shaqaalihiisa dhammaan, aad iyo aad baan u salaamayaa si ay intay ka tira leegyihiinba. Kadibna waxaan salaamayaa ummadda muslimiinka meel kasta ay joogto, waxaan leeyahay sin iidda iideeda Ilaahay haynagu gaadhsiiya caafimaad. Kadib waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay, faalmigayga iyo walaalada intay ka tira leegyihiin.
Annaguna waxaanu ku leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Waa tahay, waxaanu ku guda jirnaa gabagabadii barnaamijka munaasabadda ciidda. Halkan waxaa soo istaagay Mustafe Balasa. Mustafe, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya walaal, aad iyo aad baan leeyahay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa horta keligii mahad iskale inagu simcaawinaynu halkan ka xusno ciiddii fitrigii, inagoo soo soonnay rabadaantii, soo gudanay ajarkii rabadaanta faraha badnaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiin. Ugu horeyn agaasimaha TV-ga Kalsan TV caawa halkan wareysanaya iyo dhammaan shaqaale weynaha waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay.
Caawa daawadayaasha ku daawanaya maxaad ugu tala gashay munaasabadda ciidda si ay ugu tala gashay inay kuula dabaaldegaan?
Dee waxaan leeyahay ciid wanaagsan baan leeyahay. Waxaan u malaynayaa dee in la yidhaahdo dee Ilaahay sanadkan sanadka ku boqolada haynagu gaarsiin. Dadku way soo yareeyaan, waxay dhahdaan sanadkan sanadka ku laba ah.
Gabay ama hees aad ugu tala gashay ma jirtaa?
Dee horta gabayadii de way fara badan yihiin, ma ogtahay. Marka dee riwaayadan waniga halkan caawada ka dhigayni. Marka had iyo jeeraale dadku marka la iidsan la faraxsan yahay jacaylka la jecel yahay. Marka dhacdayro maaseero jacayl haddaan raaciyo waxaan oran lahaa: Jacayl waa dareen dhaba ilaa daayin soo jiray, duugoobahayn abid, dafiraadna geli karin, da' kastana filkeeda, diirkiiyo lafaha dega wadnaa iyo dalleensada, beerka dacalladiisuu calaf buu leeyahay deris isu dabacsanaan iyo isdaryeelid mooye, sidna kumana dayrada degdeg siiyo ma ogola, qasab laguma dayi karo. Han wax doonay muhashada dabarkiisu waa meher deercad loogu saanto, hadba meeshii doogliya wuxuu daawadaa ubax. Dardargelinta sheekada dalabaadka xiisaha markay damaca guur tahay, dariiq weeye loo maro oo dastuurka la akhriyo, hadba laba istooniyo qofku dooda ku cabiro kule intaa yaree gaaban maansidaa.
Waa tahay. Halkan waxaa soo istaagay nin dhallinyaraa oo abwaana oo sameeya, si aad ka warqabtaan, heesaha iyo gabayada jacburka. Magaciisu waa Shucayb Cabdiraxmaan oo ku magac dhaay Shucayb Yare. Shucayb, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya Cabdishakuur walaal, waan dhowahay.
Munaasibadda ciidalfidriga ee caawa iyo barnaamijka TV-ga Kalsan, maxaad ugu tala gashay caawa?
Kolley waxaan ugu talagalay horta riwaayadan waan jillay, heestii ciiddana waan qaadnay, dee kolley jacburadaydina way yaallaanoo way joogaan.
Waa tahay. Jacburka maanta caawa aad is odhan karto daawadayaasha ku daawanaya iyo inta ku xidhan TV-ga Kalsan iyo inta kaa daawanaya daafaha dunida la wadaag munaasibadda ciid alfidriga awgeed, keed soo qaban lahayd?
Waxaan u soo qaban lahaa tix la idhaahdo inan yahay nin weyn baan ahay. Tixdan waa tix jacbura, wax kale kama sheekaynaysa ee had iyo jeer kama xanaaqa markay raggu shacayb yar ugu idhahdaan, laakiin inaan mar allaala markaa igu tiraahdo shacayb yarun bay meelay xanuunta oo 12 galaanoo dee xanuunaba laga helaa moogta.
Waan gartay. Kolley jacburka Shucayb Yare iyo Ninkan Shacayb ay garab taagan isaguna dee Shacayb yarabaa iyo Shacayb yaraha uu ka xanaaqay ayaan iskuulkiin dhaafaya daawadayaal.
Markaa inantaa waxaan ku bilaabayey inan yahay nin weyn baan ahoo waanaad garanayna 70kii baan dhashiyo 10 hortiisa garhka waxaan u xiiraa habluu yaanay kaa baqanay adiguna middaa gaabanee soo kacdaad tahaye madaxaad sandaqad moodaysa iyo moofo dhooba ahee wejigaad girgira moodaysa qiq ka soo kacaya siifi kalgacal baan sitaa iyo sheeko saa'idahe samteeshaada waxaan doonayaa inaad i siisaayo adiguna middaa gaabanee soo kacdaad tahay. Ninku jecel haddaad aragto waa lala ciyaaraayo naahay diidan caashiqani helay cugay naftaadiiya. Inantii markaan intaa ku yidhi bay tiri war haddii aad nin weyn tahay dee ha igu soo hagaagino. Markaasaan ku yidhi naaxaya siis macaan baan lahaa waad la xaadir iyo waxba maanu weyneyna waa yara macaanayna gadhna melihi ee waa timiyo xaad carruurnimo ee 2000 baan hadal bartiyo dowladdii hore.
Heesaha laftigooga waad beddeshaa, maxaad u raacin lahayd daawadayaasha iyagoo dee heesahaaga iyo gabayadan jacburka midba mid aanu ka dhicin? Haddana adigoo soo koobaya barnaamijkii guntii iyo gabagabadii aynu ku jirno, maxaad caawa la odhan karaa? Nin kastaa horta wuxuu soo qabtaa tuu is leeyahay waxay tahay tii ugu fiicneyd ama tii ugu xiisaha badnayd. Hees jacbura gabaygii noo raaci.
Dhanka heesaha haddaan soo qabto laba heesood baan inoo soo qaban lahaayoo hees ay tay heesahan dambe, heesna ay heesihii qaraamiga ahaatay.
Qaraamiga bal ku horeysa.
Waxaan ku horreysiin lahaa taa qaraamiga waxay odhanaysaa: digir baanu ku karin ciir baad ka dabadhami dibiraad cirka mari dibaddaadu yaa rabixi dacar baaba kugu kici waxbaad saydhin doontaa bam barirarandhaaralaalan bam barirar. Taasi intaasay ahayd moogtay. Heesahan dambena hal hees baan aad ugu jecelayo dadkuna aad iga dalbadaanoo waxay tidhaahdaa: mirqaanko iskembado qaadlaygu kaa daro xaashiya garabaan cagahaaga cagahaaga dhigilaa beesaliyo taqsiinban kugu caawin laayo qaadkan ku barilaa jabisku kakow yahay hooy qaadkan ku barilaa jabisku kakow yahay. Labadaa heesoodna intaasay haayeen.
Waa tahay. Hal su'aal Shacib, jacburkan nin daayar baa tahay, jacburkan iyo ereyadan aad samaynaysaa dadka ku daawanaya qaar waxay isleeyihiin way ka waawen yihiin, waa dhaxalbaa mise waxa weeyaan goormeed ku aragtisa inaad wax samayn karta adigu?
Horta waxaan isku arkay mar 2012kii maraan ka qalin jebinay brefad, markaas oo aan riwaayad uu macallin sameeyey ka ahaa jilaa. Markaa jilaanimadaydu markaasay soo baxday. Hees baan markaa bedelayay ahayd: waxaan raadiyeen rabta ugu jiraa roone waa inaan laabtoob helon ku tahriibe aanu adig ku rabo hayga roorin askar ma jugtee hayga roorin. Kolley dee dhanka jacburkoo keliya tana ma tiriye suugaanta caadiga laftarkeeda waa ku jiraayo. Iminka waxaa jirta tixgeyiga la idhaahdo oon kaga sheekeynayo khayraadka uu leeyahay dalka iyo qiimaha aad ku dhex leedahay markaad dalkaaga dhex joogto.
Si adoo ku soo gabagabeynaya barnaamijka munaasabadda ciidda, aana tahay dee ninkii ugu daada yaraayo caawa masraxan TV-ga Kalsan ee munaasabadda ciidda caawa ka qayb qaadanayay, gabaygaasi aad tirisay adoo ku soo gabagabeynaya, war gabayga bilow.
Inkastoon guyaal badan maansada u gogol dhigin, geeraara iba furin, maan gudhin ma gaagixin, mana goynin ereygii laabta gaaxsanaan jiray, weli waan gudlanayaa geeraaradaydoo hibo guul la bixiyaa ku gadaaman laabtoo waxaan gabay abbaaraa geeraara mariyaa goortay shinkeetoo gobta kuma collownee gunta waan ku dirirnaa afartaagadaydii geeraaradaydii dhaxaa laygu garan jiray Sida leebka mawganay markaan gooni kuu helay, gumaystii u goodiyey, gilgileen habeen diray, adigoon galgaal bixin, anigoon u geestayin, burka bahal ka goobayn, misna gumarta kugu daray, gadmateed gamaashiday, diburaadgurkaagii, haddaan gaajo loo marin, haddaan geeri loo mudan, haddaan geesi dhiidhiyin, dartaa sulugu googoyn, haddaan gaari dhiirani gamba weer cad kuu xidhan, miyaad saddex gunoodlow gobonnimada helilayd? Afartaagadaydii, geeraaradaydii dhaxaa laygu garan jiray sida leebka mawganay. Maantoon dalxiis galo, geyigayga daawado, gobolgobol u soo maro, goonyaha ceeri gaabiyo daala guudka uga baxo, gudaheeda Sool tago, sayidkii garaadkiyo guulla siiyey garashee la jihaaday gaalada, galcadiisa sawriyo, muuqaal ku soo galo, garanuugta joogtiyo ugaadhaa ugaarkii gawaanabada weeye. Dhanka kale galbeedkiyo awdalgebiyadeediyo saw goonyaheediyo hoh gabiilay tegi kara, Balligubadle geedkii gurmadkii lagogol dhigay doonyada ku goyn kara. Miyaangayiga hooyow marna kaa xusgooya? Miyaangayiga hooyow gelinkaa dhaqaaqa? Miyaan gobolladaydow geyi kale geyi kale ku baanaa? Gabbal iyo galaaliyo gaashaan dayla raaciyo idii gabarta hoosiyo gorodaba madooba goobtay ku nooshiyo banka gaadhi kaga dega, Salaxlay garmaamiyo damaashaad ku geli kara. Miyaangayiga hooyow marna kaa xusgooya? Miyaangayiga hooyow gelinkaa dhaqaaqa? Miyaan gobolladaydow geyi kale geyi kale ku baana?
Gabagabada, yaad salaamaysaa caawa uga faaidaysanaysaa munaasabadda Ciid Alfitriga?
Gebagabada waxaan jeclahay horta dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo dunida ka joogaan dhammaantood waan salaamayaa. Marka xigta waxaan salaamayaa ciddii igu soo dhiirigelisay inaan fanka soo galo, oo ugu horeeya walaalkay Sharmaake Axmed Siciid iyo saaxiibkii Cabdikhadar Xiis Cabdi. Waxaan ku xigsiinayaa gacan qabashadii koobaad ciddii aan ka helay oo ahayd weriye Maxamed Boosh iyo Xasan Maal Dhider. Waxaa kaloon salaamayaa jilayaashayda Guray, Isku Filan, Ateen, Caqaayadda iyo dhammaan intii aan wax wada matelay. Waxaanan marnaba ilaaweyn asxaabtayda gaarka, saaxiibkii Cabdifataax. Dee dhammaantood kama gayoonaya haddaan isdhaa soo bilow, nin bulsho badan baanaya, dhammaantood waan wada salaamaya.
Waayo, annaguna waxaanu ku leenahay ciid mubaarak, Shucayb.
Ciid mubaarak.
Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii aanu ugu talagalnay dabaaldegga munaasabadda Ciid Alfidriga. Barnaamijkan oo ay ka qayb qaadanayeen abwaano iyo majaajilaystayaal caanka geyga Somaliland. Waa soo saaristii anigoo ah Cabdishakuur Haybe, filim qaadidii Khaalid Xasan iyo Cabdifataax iyo Cabdiraxmaan, iyo farsamadii Cabdifataax Garyaad. Dhammaantayo baahda Kalsan TV waxaan igaga tegaynaa ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Maanta ayaanta iyo iida wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale ahaatay maanta.